الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Suurat Alxashri ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 10aad buu darsigani ka bilaabanaya. Waxaan kusoo dhex jirnay oo laga hadlayay aayadihii inoo dambeeyey cidda xaq u leh fayga iyo xoolaha gaaladu ay ka cararaan oo Ilaahay uu u soo celiyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa lainoo soo sheegay marka qaybo dhowr ah. Waxaa la yidhi lilfuqaraai almuhaajiriin, waxaa lagu xejiyey waladiina tabawa'u ddaar. Qolada saddexaad waa kuwan waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluun. Sidaas in hadalka laysugu xidho ayaa fiican, oo waladiina kuwii buu u sugnaaday faygu walidilqurba walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Lilfuqaraa'i buu u sugnaaday, waladiina tabawa'u daara iyo waladiina kuwii buu u sugnaaday jaa-uu yimid min bacdihim kuwaa hore gadaashooda yimid, yaquuluuna xaal ay leeyihiin rabbanaa rabbiganow ikfir dhaaf lana annaga iyo waliikhwaanina iyo walaaladana aladiina walaaladaasoo sabaquuna naga hormaray biliimaani iimaanka nooga hormaray, iimaanka nagala hormaray. Walaa tajcal hana yeelin fii quluubina quluubtanada dhexdeeda ha yeelin hillan wax xiqdi ah liladiina kuwii ha u yeelin aamanuu rumeeyey. Rabbanaa rabbiganow inaka adigu ra'uufun midkii turid badan baa tahay, naxariis raxiimun oo naxariis badan. Waladiina jaa-uu min bacdihim macnaheedu waxa weeye markii muhaajiriin laga warramay, ansaarna aayadda ku xigta lagu sheegay oo waladiina tabawau daara ah, ayaa aayaddani waxay ka hadlaysaa dadka kuwaa ka dambeeya ee gadaashooda imaan doona mu'miniinta ah, dadkaasoo lagu tilmaamay in ay iyaguna ducaysanayaan, walaalahoodii iimaanka kala hormarayna inay u ducaynayaan. Oo macnaha muhaajiriin iyo ansaar iyo intii kale mu'miniin ahee iimaanka ugu horreeyey way u ducaynayaan. Waxayna ku ducaysanayaan Ilaahayow noo dhaaf dembiganaga annaga iyo walaalaha naga horreeyey, quluubtanada dhexdeedana ha yeelin hillan. Hilligu waxa weeye waa xumaanta qalbiga ku jirta, xiqdiga, yani waxa weeyaan xumaha, xasadka, waxaasoo dhan baa hilliga la yidhahda. Qalbiganaga ilaahow wax xumaan ah iyo xiqdi ha u gelinin dadka iimaanka iskale mu'miniinta ah. Rabbiganow adigu waxaa tahay midkan turidda badan ee naxariistaa tahay. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullahi aayadda wuxuu u daliishaday raafidada nimanka la yidhahdo waa shiicade inaysan fayga waxba ku lahayn. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Rabbi wuxuu yidhi lilfuqaraai almuhaajiriin, shiica muhaajiriin maaha. Waaladiina tabawa'u daara waliimaanana ma aho ansaar ma ah. Waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina, kuwaa dad dib ka yimid ee u ducaynaya muhaajiriin iyo ansaarna maaha, bal way caayahayaan. Sidaas daraaddeed raafida wuxuu yidhi fayga waxba kuma laha. Kufrigoodana inuu u deliishada baynu soo marnay aayaddii fii aakhiri suurati alfatxi aan kusoo marnay. Yani waxa weye liyagiida bihim alkufaar, waa kaan soo marnay. Marka nin kasta oo ka xun asxaabu rasuulillahi sal lla alay slam, muhaajiriin iyo ansaar wixii ay qabteen oo u xanaaqsan oo xiqdi u hayo, xasad u hayo, caayaya inuusan muslim ahayn oon islaamka lagu tirinayn ayuu macnaha wax way u deliishanaya. Saddexdaas ayuu Rabbi subxana wa tacala muslimiinta ka dhigay. Waa kan soo marnay wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Muhaajiriin lilfuqaraai almuhaajiriin waalansaar waladiina tabawa'u daarahu.
Yani waladiina itabacuuhum biixsaanina waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna wey. Waa saddexdaa qaybood. Ruuxa muslimka waxaa lagu yaqaanaa islaamnimadiisuna ay iimaankiisu sax ku noqonaya dadkii walaalihii ahaayee iimaanka uga horreeyey inuusan wax xumaati ana qalbiga ugu haynin una duceeyo. Saas macna, saasaa lagu yaqaana. Laakiin yani waxa weeyaan in dadkii hore uu lacnado ama wax ka sheego ama caayo, khaasatan dadkii diintan usoo khidmeeyey, waxay unun kutusaysaa uun nin ka xun juhuuddii iyo dadaalkii ay dhiibeen macna. Waladiina kuwii buu usugnaaday, waladiina kuwii baa iska leh fayga jaa-uu yimid min bacdihim, muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda kuwii yimid, yaquuluuna xaal ay leeyihiin bay yimaadeen, rabbanaa rabbiganow ikfir dhaaf lanaa annaga noo dhaaf, iyo waliikhwaaninaa iyo walaaladana, alladiina walaaladaasoo sabaquuna naga hormaray biliimaani iimaanka nagala hormaray, yani rumayn iyo xaqa qaadashadiisay nagala hormareen, horumariddaa ay iimaanka inooga horreeyeen baa wax weyn ah. Saas macana. Walaa tajcal ha yeelin allow fii quluubina quluubtanada dhexdeeda ha yeelin hillan wax xasad iyo buqdi iyo xiqdi ah liladiina kuwii ha u yeelin aamanuu rumeeyey, kuwaa ilaahow qalbiganaga xumaan ha u gelinin. Yani waxa weeyaan salaamatu sadri, laabtaadu inay u fayowdahay dadka ahlul iimaanka waa mansilo sare wey. Xadiiskii baad garanaysaan Imaam Axmed uu soo saaray ee nebigu sal lla alay wasalam uu yidhi saddex goor nin ahlu jannaa idinku soo bixi doono, saxaabada isagoo la fadhiya. Saddexdii goorba hal nin ubaa soo baxay, nin weysaystay oo yani biyihii ay ka tifqayaan, kabahana gacanta bidixda ku wata baa saddexdii goorba kusoo baxay saxaabada. Waa ka marka Cabdullaahi bni Camr bni Caas ninkii intuu dabagalo gurigiisa ugu tegay dhowrka habeen la soo joogay bal wuxuu samaynayo soo fiirina, ninkii dhowrkii habeeney uu la baryey wax salaad badan iyo soom badan iyo ma arkin bu. Waagu markuu baryin buu salaada u kaca, salaada subax, wax badan waa ka waayay. Ninkana nebigu janno u markhaati kacay. Mar aan la yaabay oon leeyahay buu yihi aman xaqiray oon isidhi buu yihi ninkan kalaata maxaa lagu sheegay, maxaa keenay in maaragtay janno loogu markhaati kaco, wax weynba lama imaanaya. Ayaa waxaan weydiiyey buui warniyo, waxaan ku weydiiyey nebigu oo sidaa iyo sidaa sheegayaan maqlay, bal see wax u jiraan, wax badanna igama kaa muuqday. Wuxuu yidhi inta aad arkaysa way wax ii qarsoonay ma jiro. Markaan dhaqaaqay oon ka tegey buu ii yeedhay buui. Markaasuu yidhi hal arrin baa jirta buu yidhi oona kuu sheegay. Arrintaasi waxay tahay qalbiga anigoo xumaan ruux muslima ugu hayo kuma seexanin buui. Cabdullahi bni Camr Caas wuxuu yidhi middaa way midaad ku gaadhay darajadaas, midda aan la heli karinoo ninna uusan gaari karinna waa middaa. Soma salaamatu sadri, laabtaadiiyo qalbigaagu inuu u fayow yahay dadka ahlul iimaanka baa loo baahan yahay. Xataa kuwa khaldamaya ee macaasida ku dhacaya, dunuubta ku dhacaya, dembigoodiiyo macaasidoodiiyo bidcadooda inaad nacdo mooyaane, ayaga maadaama iimaan ku jiraay jumlatan ma wada nici karaysa, jumlatan uma wada nici karaysa. Macsiyadooda nac, bidcadooda nac, laakiin maadaama ay daa'iratuliimaan ku jiraan xubbigooda laazim ah. Saas macna. Ayib, walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbanaa rabbiganow inaka adigu ra'uufun baata mid turid badan baata raxiimun oo naxariista. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Aayaadkanna waxay ka hadlayaan isla qisadii baa weli lasii tacliiqinaya, laga hadlayaa dhacdooyin, dhacdadaasaa laga sii hadlaya. Nimankaas reer Bani Nadiir, reer Bani Nadiir markii nabigu sal lla alay wasalam uu intuu ku duulay uu dul degay, ayaa nimankii munaafiqiinta ee magaalada Madiine joogay, sida Cabdullaahi bni Ubay ibnu Saluul ra'su lmunaafiqiin iyo munaafiqiintii kalaa intay fariin u fareen baa waxay yidhahdeen ha isdhiibina Maxamed, ha isu dhiibina, iska celiya, annaguna waa idinla jirnaa, hana baqina, ha cararina, ha qixina, la dagaalama, annaguna garabkiinaanu nahay. Nin aanu haba yaraate ee ka yeelayno arrintiina aanu kaga amar qaadanayno uga dambaynayna ma jiro. Haddii dagaal idinla galana garabkiinaan taagana, waa idinla jirnaa. Sidaasay macnaha nimankii ay u sheegeen munaafiqiintii wey. Markii nebigu sal alay wasalam uu dul degay oo loo baahnaa inay nimanku garabkooda istaagaan oy ballantay qaadeen ay fuliyaan, nin usoo dhaqaaqay maba jiro. Ila waa munaafiq iyo beentiisii iyo ballanfuryadiisii weye. Taasaa laga hadlaya marka. Munaafiqu sidiisaba waa jarakabood oo intuu dabinku geliyuu kaaga boodaa, laakiin wixii uu ballan qaaday kuma fuliyo. Nimankaasi iyo dhibka ay u geysteen munaafiqiintu, dhibka ay u geysteen baa marka laga warramaya. Alam tara, miyaadan arkayninoo uusan cilmigaagu gaadhin, ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay Yaquuluuna xaalo ay leeyihiin liikhwaanihim, walaaladooda ay ku leeyihiin, waa walaaladooda Yahuuda wey, xagga diinta iyo mabda ay walaalo ku yihiin. Aladiina walaalahaasoo kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mid ah, ahlulkitaabka ka mid ah, maxay ku yidhahdeen? Lain ukhrijtum bay dhaheen, haddii laydin bixiyo, lanakhrujanna, waanu bixiyo, waanu bixi, macakum la jirankiina, haddii laydin saaro waanu idin raacaynaa. Walaa nutiicu, mana ateecayno, fiikum ay fii sha'nikum, arrinkiina dhexdiisa ku ateeci mayno, axadan ruuxna, abaddan weligeed. Ruux aanu arrinkiina ku ateecayno iyo in wax laydin yeelana ma jiro. Wain qutiltum, haddii laydinla dagaalamona, lanansurannakum, waan idin hiilinaynaa bay dheheen. Wallaahu allana yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, inahum iyagu lakaadibuuna, inay been sheegahayaan, beenaalayaal buu rabbi ilahi subxana wa tacala inay yihiin buu markhaati furaya. Lain ukhrijuu, haddii la saaro kuwa Yahuudda ah, laa yakhrujuuna, munaafiqiintii ma baxayaan, macahum la jirankooda. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, u hiilin maayaan. Walain nasaruuhum, haddaybase u hiiliyaan, kaba soo qaade, haddayba dhacdaba mama dhacayse, layuwallunna, walle way jeedinoo way jeedin, aladbaara, dabooyinkay jeedinayaan. Rag wax iska dhicin kara maa. Uma kadibna markay dabada jeediyaan, laa yunsaruuna, loo hiilin maayo. La antum idinka ayaa ashaddu adayg badan rahbatan xagga baqdinta fii suduurihim, laabahooda dhexdeeda, min Allahi, alla xaggii. Baqdintay idinka idinka qabaan iyo ta Ilaahay ay ka qabaan waxaa adag miday idinka idinka qabaan. Dalika kaasina sababtiisu waxa weye biannahum iyagu qawmun qowm inay yihiin laa yafqahuuna, oo waxba fahmaynin, dad wax magarada wey, wax magarata wey macnaha. Marka sidaas wey tabtii bay u dhacdayoo reer Bani Nadiir markay heshiis a galeen, wax u soo gurmaday oo munaafiqiintiiyo markay waayeen, dantu waxay ku kaliftay inay ogolaadaan inay qaxaan. Waxay ogolaadeen inay qaxaan. Nimankii marka ballanta beentaa u sheegayay, haba yaraateen dagaalkiina gurmad mayna ka helin. Markay qaxeenoy tageenna mayna raacinoo mayna la qaxin, dagaalna maysan la gelin, gacanna mayna u geysanin. Warkay u sheegayna been buu noqday. Rabbi wuxuu leeyahay xataa hadday dhici lahayd munaafiqiintu inay dagaalka geli lahaayeen, dabaday jeedin lahaayeen, loomana hiiliyeen bu rabbi subxana wa tacala. Xataa hadday iyagii munaafiqiintu iskaashan lahaayeen, munaafiq waa fulay, munaafiq nin mabda le maaha, ninaan mabda lahaynna waa sidiisaba waa fulay. Leanna waxa weeye hadduu geesi yahay mabda' go-an buu qaadan lahaayo, ama islaamnimo dhabuu muujisan lahaa ama gaalnimo dhabuu muujisan lahaa. Marba hadduu laba wajiilo yahay, laba wajiilinimadu waa fulaynimo. Marka waxa weeyaan mabdi'iisii inuu muujisibu ku dhiiran layahay, ma rag buu hor istaagi karaa, iska celin kara? Saamata meel rag isku dilahay ma imaan kara ninka noocaas oo kaleeta. Marka waxba qaban maayaan munaafiqiintu, saasuu rabbi subxana wa taala. Alam tara miyaadan arkayn, ama alam tara miyaadan ogeynoo cilmigaagu uusan gaadhin weye, ila aladiina kuwii xaggooda naafaquu munaafaqoobay, yaquuluuna xaal ay leeyihiin liikhwaanihim, walaaladood ay ku leeyihiin, aladiina walaaladaasoo kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mid ah, ahlulkitaabka ka mid ah, waa yahuuddii reer Bani Nadiir. Waxay ku leeyihiin lain ukhrijtum, haddii laydin saaro, lanakhrujanna, waanu baxaynaa, macakum la jirankiina, kolley marba idinka hadhi mayno, marnaba idinka hadhi mayno, macna waa idinla noolanayna. Walaa nutiicu, ateeci mayno, fiikum ay fii sha'nikum, arrinkiina dhexdiisana ku ateeci mayno, axadan ruuxna, abadda weligan, weligana arrin idinka dhib idin geysanaya nin aanu uga dambaynayno kaga amar qaadanayna ma jiro, ninna kaga amar qaadan mayno. Wax hala idin yeelo oo Yahuudda wax hala yeelo, nin aan haba yaraatee kaga amar qaadanayna ma jiro. Wain qutiltum, haddii laydinla dagaalamo, arrintu ay dagaal gaadhana, lanansurannakum, waanu idiin hiilinayna, garabkiinaan nahay markaana. Wallaahu alle yashhadu, wuxuu markhaati furayaa, inahum iyagu lakaadibuuna, in ay beenaalayaal yihiin, ballankaa ay siinayaan, ballanqaadkaa inay been ku sheegayaan. Macnaha markaa ay ballanta bixinayaanba kuma jirto qalbigooda, kumana tala jiraan inay yeelaan, laakiin waa lugooyo, waa laislugoynaya. Munaafiq waa lugooyo, kuwa unbay lugoynayaane qalbigooda marnaba kuma jirto waxa ay sheegayaan inay u qabtaan. Kaadibiin wey marka. Lain ukhrijuu, haddii la saaro kuwan Yahuudda ah, laa yakhrujuuna, munaafiqiintu bixi maayaan, macahum la jirankooda, say ballan qaadeen fulin maayaan oo raaci maayaan. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, u hiilin maayaan, ballantay qaadeen baa ila sida ahayd, marnaba dagaal soo geli maayaan. Walain nasaruuhum waa sharti wey, Yacni ma dhacayso marnaba hiillo ma gelayaanoo u hiilin maayaan, laakiin kaba soo qaaday hadday hiiliyaan, kaba soo qaada haddayba dhacdo, yani waxa weeye niman sumuudi karo, istaagi karo, wax iska celin karo, geesiyiina maaha. Walain nasaruuhum, hadday u hiiliyaanna, layuwallunna, way jeedinoo way jeedin, aladbaara, dabooyinkay jeedinayaan, uma kadibna laa yunsaruuna, loo hiilin maayo. Hadday xataa safka tagaanba, waxa weeyaan niman yani istaagaya ma ahe, marba markaba dabaday jeedinayaanoo waa cararayaan way macna. Maxaa dhacay oo nimankaas fulaynimada ku kalifaya iyo warkan faraha badan iyo lugooyada iyo maxay u lugoynayaan, maxayse u dagaalami la'yihiin oo nimanka kadaad fulaynimada intana maxaa gaarsiin? Sababta waxa weeye, la antum, idinka muslimiinta ah ayaa ashaddu adayg badan rahbatan xagga baqdinta fii suduurihim, laabahooda dhexdeeda, min Allahi, min rahbati illaahi, ilaahay cabsidiisa xaggeeda tanaa ku adag. Cabsida laabtooda ku jirtay idinka ay idinka baqayaan ayaa ka adag baqdinta ilaahay ka baqayaan. Saas ilaahay baqdintay ka baqayaan iyo baqdinta idinka idinka baqayaan waxaa adag baqdinta idinka idinka baqayaan. Saas way maanaa. Waa kaan soo marnay, idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illahi aw ashadda khashya. Baqdinta ilaahay laga baqo mid la mid a bay dadka ka baqayaan, ama mid kaba sii adagba baqdinta ilahay laga baqo. Baqdinta khalqiga ay ka baqayaan baa iyaga ku adag macna, oo macnaha waxa weeye yaa agtooda ku adag. La antum, idinka ayaa ashaddu adayg badan rahbatan xagga baqdinta fii suduurihim, laabahooda dhexdeeda, min Allahi, ay min rahbat illah, alla ka baqidiisa baqdinta idinka idinka baqayaan baa ka adayg badan. Dalika kaasina biannahum, sababtu waxa weye annahum iyagu qawmun, qowm inay yihiin, qowmkaasoo laa yafqahuuna, aan waxba fahmayn. Waxba fahmayn. Hadday wax fahmayaan, ma baqdin ilaahay iyo baqdin khalqiba yaa wax isku mida laga dhigan karaa? Ama meehee baqdinta khalqiga miyaa adiga kula xoog badnaan karta? Haddii fiqhiga iyo garashadu kaa lunto, wix aan qiimo lahayna qiimuu kula yeelanaya, wixii qiimo lahaana agtaada qiimo la'aan buu ka noqonaya. Wixii ay ciddii ay mudnayd in laga cabsadona ka cabsan maysa, cid ay mudnayd inaan laga cabsaninna oon istaahilin in laga cabsadona waad ka cabsanaysa. Limaada? Lianna fiqhi darriya faham darra kugu dhacday, fiqi male marka saas weyaan. Ayib, laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan bu rabbi subxana wa tacaala, idinlama dagaalami karaan jamiican, iyagoo idil, ayagoo wada socdo oo munaafiqiin iyo yahuuda wada socdo dagaal idinlama gelayaan bu rabbi subxana wa tacala, ilaa fii quran, xaal ay tuulooyin ku sugan yihiin iyo degmooyin dhexdooda mooye, degmooyinkaasoo muxasanatin la ilaaliyey oo godad iyo derbiyo lagu ilaaliyey, aw amase min waraa'i judurin, ama derbiyo gadaashooda inay idinkala dagaalamaan mooye. Ba'suhum, baaskoodu, baynahum dhexdooda ahaaday, shadiidun mid adag wey. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, jamiican, kuwo wada jiraad moodaysa, walxaal quluubuhum, qalbiyadooduna, shataa, tu kala tagsan ay tahay. Dalika arrinkaasina biannahum, sababtu waxa weye annahum iyagu qowmun, qowm inay yihiin, qowmkaasoo laa yacqiluuna, aan caqli lahayn, caqli male, garasho male. Ayib, kamathali ladiina, mathaluhum, xaalkooda iyo sifadoodu, kamathali ladiina, kuwii oo kalay la sifa yihiin, min qablihim, iyaga ka horreeyey, qariiban, yani waqti dhow. Daaquu, way dhadhamiyeen kuwaasi, wabaala amrihim, arrinkooda cidhibxumadiisii bay dhadhamiyeen. Walhum, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun oo xanuujiya. Kamathali shaytaani way haddana mathaluhum, sifadoodiiyo xaalkoodu, kamathali shaytaani, shaydaanka xaalkiisi iyo sifadiisii oo kale wey. Id waqti ugu sifo iyo mathal ah qaala uu yidhi shaydaan lilinsaani, insaankii uu ku yidhi, ukfur, kufri buu ku yidhi, kufri, gaalow. Falamaa goortii kafara uu kufriyey, qaala wuxuu yidhi shaydaan, innii anigu barii'un, mid beri abaan ahay, minka, adiga beri baan ka ahay. Innii anigu akhaafullaha, oo maxaad iiga beri noqon? Innii anigu akhaafullaha, allaan ka baqayaa, allihii rabba alcaalamiina, uunka oo dhan rabbiga u ahaa. Fa kaana, marka waxay ahaatay, caaqibatahumaa, shaydaanka iyo midkii uu lumiyey labadooda cidhibxumadoodii, wax caaqibadoodii cidhibtooda waxay noqotay, annahumaa iyagu fi naari, naarta dhexeeda inay yihiin, khaalidayni, xaalay ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexeeda. Wadalika kaasina jazaau aalimiina, aalimiinta abaalkooda wey, sidaasaa abaal u ah. Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala, laa yuqaatiluunakum jamiican, fulaynimadooda iyagoo wada jira idinla dagaalami maayaan. Intay banaanka usoo baxdaan baxaan oo fagaaraha yimaadaan inay foolka fool idinla dagaalamaan ma dhacayso ayagoo wada jira, leanna waa fulayiin baa lagu tilmaamaya. Yani waxaa lagu sheegayaa Sifadoodu inay tahay fulinimo. Ayib, hadday dhacdo inay idinla dagaalamaan, waa un inay idinkula dagaalamaan ilaa fii quran muxasana, yani waxa weeyaan tuulooyin iyo degmooyin la ilaaliyey oo lagu wareejiyey derbiyo ama lagu wareejiyey yani waxa weye godad muxasana la ilaaliyey oo la dhowray. Tuulooyinka iyo deegaamada dhexdooda inay wax idinkaga soo tuurtuuraan, aw min waraa'i judurin, ama derbiyada gadaashooda ay wax ka soo ganganaan mooye, foolka fool iyo meel bannaan iyo fagaaro idinkula dagaalami maayaan. Ilahay baa saale subxana wa tacala. Ayib, oo ma tabardarra haysa markaas? Tabardarra miya haysa? Maya, hadday tabardarra hayso waaba loo garaabi lahaa. Oo ninkii aan tabar haynin oo derbiga gadaashiisa wax ka soo tuurtuura, ama meahe meel intuu yani samaysto dhufays, dhufayskaa wax ka soo tuurto, laakiin tabar u geysay, lala yaabi maayo tabartiisa intaas. Laakiin tabari uma geynine, ba'suhum baynahum shadiid bu Alla subxana wa tacala. Ayaga dhexdooda markay dagaalamayaan, dagaalka dhexdooda marayaay waa mid adag buu Rabbi subxana wa tacala. Ayagu waxa weye waa isku dhiiran yihin, waxba isu xumbayn maaya, waa isbaabi'inayaan. Laakiin markay ay muslimiin iyo dad ahlul iimaana ka hor yimaadaan, waa inay uun godadka iyo derbiyada iyo ku cararaan iyo deegaamada ku cararaan, laakiin bannaan iyo foolka fool kuma dagaalami karaan. Tabardarrana uma geynine, oo ba'suhum baynahum shadiid dhexdooda markay yihiin tabar iyo xoogba waa isu hayaane, laakiin waa fulinimo, idinka idinka baqayaan, wan mayna haynin, wan mayna idin siin karin wey macnaha. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, ayaga dhexdooda waxaad moodaysaa inay is haystaanoo oo midaysan yihiinoo isku qadiyad yihiin, laakiin Rabbi wuxuu leeyahay quluubtoodu aad bay u kala fogtay. Korka markaad ka aragto waxaad moodaysaa ummad isku qadiyad ah, ummad isku maaratay yani waxa weeyaan arrin ah, ummad isku duuban, ummad maaragtay isku cadow ah, laakiin gudahooda dhibaatada taalla haddaad og tahay quluubtoodu waa kala jeedaa, mid mid la socda ma jiro, quluubahum shatta. Arrinkaana waxaa keenay sababtiisu waxa weeye waa dad aan waxba garanaynin, caqli ma leh. Dad haddaad aragto kala jeeda haddana cadow ka dhexeeya, caqli darro unbaa haysa. Saas maana hal cadow bay leeyihin, hal qadiyadna waa leeyihi, isku meelna waa ku gowracan yihi, haddana ayagiibaa isu jeeda oo kala jeeda, ayagiinbaa is aragsan, ayagiibaa iskhilaafsan, qulubtoodiibaa kala jeeda. Sababtu waxa weeye dalika biannahum qawmun laa yacqiluuna, garashayna lahayn. Hadday garasho leeyihiin waxa dhexdooda yaalla intay dib dhigtaan oy isku duubmaan bay hortan bal cadowgoodan ku wada jeedsan lahaayeen, laakiin caqligii iyo tawfiiqdii baa labaduba ka maqan tahay wey. Laba tusaalea laga bixiyey marka nimankaas. Tusaale wuxuu ku saabsan yahay yahuudda, qoyskaa yahuudyadee reer Bani Nadiir, masalkoodiiyo sifadoodu waxay la mid tahay kuwii iyaga hadda ka horreeyey masalkoodao kaleeto, kuwii wakti dhow iyaga ka horreeyey. Waa kuwee kuwaas lagu misaalinayo? Qola waxay leeyihin waa Quraysh, oo dee Quraysh baa mar dhow dharbaaxa ku dhacday Beder, waa kuwii say isu qaadqaadayeen la keri waayey ee Beder si fiican looga fara qabsaday. Marka ka mathali aladiina min qablihim qariiban, isqaadqaadkoodu wuxuu la mid yahay isqaadqaadkii Quraysh oo kaleeto. Markii dambena natiijadoodu waxay ku dambaysay natiijadii Quraysh ay ku dambaysay oo kaleeto. Saas waa macno. Macnaha ka fiican wuxuu weye in la yidhahdo ka mathali aladiina min qablihim qariiban waa reer Bani Qaynuqaac wey, oo reer Bani Qaynuqaac oo qoyskii reer yahuudeed ee kale soo sheegnay ahaa, markuu nebigu dagaalkii Beder ka soo baxay ayay waxay sameeyeen, waxay bilaabeen inay ballanta ka baxaan, oo waxay yidhaahdeen Maxamedow, rag aan dagaal aqoonin oo carab ah baad la soo dagaalantay, markaasaad soo laysay, intaad iswaasho amaad istiraahdaa dadkoo dhan waa reer Qurayshoodoo kalood lagu khaldantaa. Waxay yidhahdeen kadsoomi bay dheheen, annagu ma dayn bayna Quraysh, warrigeyo maxaad leedi, waa la keri waay. Ilaa markii dambe ay xadgudub iyo sameeyaanoo markaasuu nabigu sal lay wasalam uu qixiyey. Waa kuwa qaxay marka. Marka reer Bani Qaynuqaac qixii ku dhacay mid lamida baa ku dhacay reer Bani Nadiir. Kamathali aladiina min qablihim qariiban, marka reer Bani Qaynuqaac ka dhig, sidaasaa fiican. Ayib, maxaa yeelay qoladan qax baa ku dhacay, qoladanna qax baa ku dhacay, labadu waa qaxay macnaha. Daaquu wabaala amrihim, arrinkoodii ay qaateen cidhibxumadiisii bay dhadhamiyeen, cadaab xanuujiyana waa leeyahy. Mathal waa mathalkaas. Kamathali shaytaani id qaala lilinsaani, mathalkan iyo tusaalahan dambena waxaa loo samaynayaa munaafiqiinta iyo yahuuddu sida ay yani waxa weeye isu khayaameen. Munaafiqiintu beenta yahuudda u sheegeen kadibna ay uga baxeen markay mushkiladii lugta la galeen. Munaafiqiintii waa kuwa uga baxay ee lug gooyey.
Lugooyada ay munaafiqiintu Yahuudda ku samaysay waxay la mid tahay lugooyada shaydaanku bini aadamka uu ku samaynayo o kaleeto, oo macnaha dhankay kala mid tahay. Shaydaanku bini aadamka intuu yimaaduu leeyahay war gaalow, gaalow, masaalix buu u sheegayaa, danuu u sheegayaa, waa u qurxinayaa, waa shukaaminaya, waa la hadlaya, waa qalqaalinaya, waa gaaloobay, gaalnimadii buu ku riday. Markuu gaalnimadii ceebtii dhex fadhiisto ayuu wuxuu leeyahay inii barii'u minka, isma naqaano ku leeyahay. War soonigii hadda wax ii sheegahay igaalaysiima, maya maya, aniga ma bu ku leeyahay, inii barii'u minka, beri baan kaa ahay, hawshaadana kuma jiro, ismana naqaano. Oo maxaa dhacay? Inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, allaha uunkan Rabbiga waa baan ka baqahaya, saas daraaddeed anugu gaalnimadaada kuma jiro, shaqana kuma lihi. Soma dhe? Yahuuddaa la mida munaafiqiintu waxay ku yidhaahdeen dagaalka gala, ha cararina, garabkiinaanu taagana. Mushkiladii markay dhex fadhiisteenna wax u soo dhaqaaqa waa waaye. Sooma? Shaydaanna gaalnimadii iyo macsiyadii buu addoonka ku riday. Markuu dhex fadhiisiiyey oo loo baahnaa inuu wax u qabto, wuxuu yidhi inii barii'un minka. Munaafiqiinna waxay yidhahdeen inii barii'un minka. Soo munaafiq iyo marka shaydaan isku shaqo ma? Munaafiq iyo shaydaan waa isku shaqo, lugooyay u joogaan. Wax alla waxay lug ku yeeshaanba inay lugooyaan, taa way shaqadooda macna. Fa kaana caaqibatahumaa anahuma fi nnaari khaalidayni fiiha. Waa Ibliis, shaydaan iyo ruuxu lumiyey keliya tawarniyo adaa i lumiyey iyo kuma luminin iyo ka beri noqoshadaasi socon mayse, labadoodiiba naartay wada gelaya. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka ceebta meesha ka timaada waa la wadaagaya wey macna. Laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalamayaan, jamiican ayagoo wada idil, jamiican iyagoo idil oo wada jira idinla dagaalami maayaan, oo meel bannaan oo fagaaro ah foolka fool idinka hor imaan maayaan, ilaa fii quran, degmooyin dhexdooda mooye, degmooyinkaasoo muxasanatin la ilaaliyey oo dhufaysyo iyo godad lagu ilaaliyey mooye, halkaas wax ka soo turturaya, aw amase min waraa'i judurin, ama derbiye gadaashooda mooye, si kale idinlama dagaalami karaan, waa idinka baqayaan. Ba'suhum baaskoodu baynahum dhexdooda ahaaday shadiidun mid adag wey. Iyaga dhexdooda dagaalka iyo baaska yaallaayo waa adag yahay, daciifnima uma geynaysa wey maanaa. Maxaa yeelay dhexdooda iyagu markay islaynayaan waxaad is leedahay rag khatar ah meeshan ku dagaalamay, waxba isu reeban maayo. Markii ay mu'miniinta noqotona waxa weeyaan ma dagaalami karaan. Ayib, waxaad moodaa tilmaantaasi hadda waxa weye awla annaasi biha waa dadka muslimiinta maanta sifadaas. Limaada? Lianna markay cadowgooda noqoto raganima ma jirto. Ulu fiirsado, gaaladii iyo cadowgoodii raganimadii layskaga celinaa ma jirto. Ayaga dhexdooda sooma waa isu wada xiliyeen, kuuskuusan yihin saas. Laba dowladooda bal muslima fiirso, wax yar baa dhex maraya, wax laysu reebanaya ma jiro. Laba shacaboo muslima wax yar baa dhex maraya, wax laysu reebanaya ma jiro. Laba qabiil wax yar baa dhex maraya, wax laysu reebanaya ma jiro. Cadow dibadda ha ka yimaada, ayagoo dhan duulaan ku wadaa, waa layswada dhiibi. Sooma? Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fi quran muxasanatin aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Wala fiirsa tilmaanta, ummad kasta oo sidaa ku tilmaamay inay jabayso shaki kuma jiro. Saas way macana. Taariikhda u fiirso, ummad kastoo dhaqankeedu noocaa yahay waa inuu la haysto, la gumaysto, loo taliyo, lagu shaqaysto, la kala jejebiyo, weliga sidaas wey. Leanna sunan rabbaaniya meesha ka shaqaynaya. Saas way macana. Ba'suhum baynahum shadiidun taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa jamiican in kuwo idil baad moodaysa. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa jamiican kuwo idil oo iswato oo macnaha midaysan baad moodaysaa, walxaal quluubuhum quluubtooduna shataa ay tahay, tu kala tagsanayso. Ummaddu marka hore yacni nasri waxa ugu horreeya iyo guul inay gaadho, bal horta qalbigeedu ha isu yimaado. Qalbigeedu waa inuu isu yimaado, bal horta qalbiga ka midowdo oo ka walaalowdo, oo cadaawadda iyo xiqdiga iyo xumaantu waa inay quluubta ka baxdo. Sidaas daraaddeed baa nabigeena Rabbi subxaana wa tacala markaan waa kaan soo marnay, huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim law anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walakina allaha allafa baynahum. Awalan wa qabla kulli shay waa inay quluubtu isu timaado. Quluubtu markay isu timaado waxaa isu imaanaysa awooddii baa isu imaanaysa, awooddii, caqligii baa isu imaanaya, tabartii baa isu imaanaysa, dhaqaalihii baa isu imaanaya, waxbaa la wada qabsanaya, cadowgii baa iska wada celinaya. Laakiin haddayba quluubtii kala jeedo, habay yaraate ee wax suroobaya ma jiro macna. Saas weya, quluubuhum shataa. Dalika biannahum, dalika arrinkaasina biannahum iyagu qawmun qowm inay yihiin wey, qowmkaasoo laa yacqiluuna aan caqli lahayn oo waxba fahmin. Kamathali aladiina mathaluhum Sifadooda iyo xaalkoodu kamathali ladiina kuwii sifadoodii oo kale leeyihi, kuwii sifadoodii oo kale wey, min qablihim ayaga ka horreeyey, qariiban wakti dhow, yani wakti dhow way ka horreeyey, maba sii dheeraynba. Reer Bani Qaynuqaac iska dhe. Daaquu way dhadhamiyeen kuwaas wabaala amrihim, arrinkooda cidhib xumadiisay dhadhamiyeen. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun oo xanuujiya. Kamathali shaytaani mathaluhum, yani fi takhaadul waay, mathaluhum sifadooda fi takhaaduli, yani waxa weeyaan isu hiilin la'aanta iyo lugooyada mathalkooda iyo sifada ay ku leeyihiinna kamathali shaytaani, shaydaan sifadii iyo xaalkii oo kale wey. Id waqti uu sifa ah qaala uu yidhi lilinsaani, insaanka uu ku yidhi, ukfur, kufri, wargaalow buu yidhi. Falamaa goortii kafara uu kufriyey insaankii, qaala shaydaan wuxuu yidhi, innii anigu barii'un beri baan ahay minka, adiga beri baan ka ahay. Markuu odhanaya waa markii aakhare la tago. Waa kan soo marnay, ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kana liya calaykum min sultaan. Saas way macnaa. Markuu yani sidan uga beri noqonayo waa markii aakhare la qabsado oo addoonka intuu ku dhagay yidhahdo, waryaa soodigii lugooye ma ahayn, kuma lugoynina, dhaaf buu leeyahay, anugu kuma luginin. Falamaa kafara markuu kufriyey, qaala shaydaan wuxuu yidhi, innii anigu barii'un beri baan ahay minka, adiga xaggaagaan beri ka ahay. Innii aniguna akhaafullaha, allaan ka baqayaa, allihii raba alcaalamiina, uunkao dhan rabbigii ah. Fa kaana marka wuxuu ahaaday caaqibatahumaa, shaydaan iyo midkuu gaalaysiiyey cidhibtoodu waxay noqotay annahumaa ayagu fi naari, naarta dhexeeda inay ku sugan yihiin, khaalidayni xaalay yihiin laba ku waaraya, fiiha naarta dhexeeda. Wadalika kaasina jazaau aalimiina, dadka daalimiinta abaalgudkooda wey. Sidaa in loo galo waa abaalkooda oo naarta ku waaraan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, ittaquu llah, alle ka baqo oo iska jira. Waltandur ha fiiriso, nafsun nafi ha fiiriso, maa qadamat waxay hormarisay, liqadin berri ay u hormarsatay. Wattaquu llaha, alle iska jira. Ina Allaha alle khabiirun midkii xoggaal ah wey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina, nasu llaha alla halmaamay oo fa ansaahum uu halmaansiiyey iyagana anfusahum nafafyaalkoodii buu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaasiquuna kuwa Ilaahay daacadiisa iyo dariiqiisa ka baxaya. Laa yastawii ma sina asxaabu nnaari naarta dadkeeda wa asxaabu ljannati iyo jannada dadkeedu ma sinna. Asxaabuuljannati jannada dadkeeda hum iyaga ayaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah. Macnaheedu waxa weeye, suuraddii markii laga soo sheekeeyey reer Bani Nadiir iyo qisadoodii iyo wixii ku saabsanaa munaafiqiinta mowqifkoodii iyo lugooyada isku sameeyeen iyo xoolihii reer Bani Nadiir laga helay yaa iskale, qaabkee loo qaybinaya, iyo xoolaha kuwaa la midkee dib ka imaan doona sidee loo iyagana loogu talin doonaa, intaasoo dhan markii laga soo sheekeeyey yuu Rabbi subxaana wa tacaala hadda dardaaran u jeedinaya dadka mu'miniinta ah. War kuwa iimaanka lehe mu'miniinta ahow, alla iska baqo oo iska jira. Allah subxana wa tacala ciqaabtiisa ka samaysta wax idinka ilaaliya. Ayib, waxa naf kastana ha fiiriso wixii ay hormarsatay berri. Berri waxay u hormarsatay, berrida waxaa laga wadaa bimacnaa aakharo. Naf walba ha fiiriso oo ha dhuuxdo maxaa aakhara aad u hormarsatay oo aakharo kuu yaala. Macnaha waxaa laga wadaa naf walba ha isxisaabiso, ha xisaabtanto oo berritaad kusii socota aakharaa tegaysaay, maxaa sanduuqa aakhara kugu jira, maxaa aad wanaag la timid, maxaad daacad samaysay, maxaad Ilaahay faraa'iduu ku saaray aada gudatay, maxaa dembiyaad gashay oo inaad ka toobad keento u baahan. Ruuxu inuu isxisaabiyo, isagu miisaan isa saaro intuusan miisaanka aakhare gaadhin, saasa la doonaya. Waltandur nafsun maa qadamat. Si daacadnimo ku jirta haddaad intaad naftaada ula fadhiisato ood buug iyo qalin u qaadatood la xisaabtanto, shaki male waxaa kuu soo baxaya ceebahaagiiyo khalalkaaga iyo dulduleelkaagaa kuusoo baxaya. Kadibna dulduleelkaasaad isku dayaysaa inaad awdo. Taa wey midda laynaga doonaya. Marka ruux adduunka isku xisaabiyeyna xisaabta aakhara u fududaanaysa. Ruuxii xisaabta adduunyo ishalmaamoo nafta faraha ka qaadana xisaabtii culayskeedii waa u dambaysaa, hawl aan sahlanayn baa u dambaysa macna. Marka Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala, waxa aad u horumarsateen naftiinna u dhigteen ee sanduuq aakhara ugu jira bal ka fiirsada. Allah subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa iska jira, waa ta'kiid weeye jumladaas. Allah subxaana wa tacaala waxaad samaynaysaan wuu ark, wuu xogogaal buu yahay, waa la socda, yani waa idinka abaalmarinaya. Ha noqonina baa layleeyihi kuwa alla halmaamay. Alluu halmaamay waxaa laga wadaa Rabbi waajibaadka addoonkiisa uu ku leeyay waxaa ka mida inuu mar walba xusuusnaado oo uu xuso rabbigii subxaana wa tacaala.
Dadka Ilaahay halmaamay waa dadka diinta halmaamay oo ku barashadeeda halmaamay oo ku dhaqankeeda halmaamay oo waajibaadkiiyo daacadii Ilaahay u diray halmaamay. Kuwaasoo kale ha noqonina. Ilaahay markay halmaameen waxaa lagu ciqaabay iyagana in danahooda iyo masaalixdooda la halmaansiiyo. Saas danihiisa iyo masaalixdiisa waxaa la waafajiyaa adduun iyo aakharaba ruuxuu Ilaahay xasuusan subxana wa tacala oo rabbigii ku xidhan oo Ilaahay waajibaadku u diray gudanaya. Addoonkaa waxaa lagu hanuuniyaa inuu masaalixdiisa adduun iyo mid aakharaba ka shaqeeyo. Laakiin addoonku hadduu rabbigii halmaamo, waxaa ciqaab looga dhigaa in masaalixdiisa iyo danihiisa la garab mariyo oo la halmaansiiyo. Saas maana cimrigiisao dhan marka wuxuu ku qaadanaya waxaan dani ugu jirin. Saas maana darooguu cunayaa, macaasi buu ka shaqaynayaa, isagiibaa iskharibaya. Sidaas maana yani waxa weeye kadeed iyo rafaad iyo dhib halkaasaa la marinaya. Markaasaa waxa weeye tii aakharana sidaa ku sugaysa. Rabbi baa subxaana wa tacaala ilan quluubta gacanta ku haya, maamulka kownkana Ilaahay baa gacanta ku haya. Haddaad doonayso in danahaaga lagu tuso lagugu hanuuniyo, Ilaahay xusuustiisa iyo xuskiisa badi. Rabbi subxaana wa tacaala dantaaduu ku tusaya, masaalixdaadana waa lagu waafajinaya macna. Haddaadse Rabbigaa halmaanto, danahaagiina waa lagu halmaansiinaya, adayna kuu daranta, nina wax yeeli maysa, dhibku adigunba dib kuugu soo noqonaya macna. Kuwa faasiqiinta waa kuwaasuu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Ma sinna laba qolo, dad janno galay iyo dad naar galay ma sinna. Oo kuwee fiican? Asxaabu ljannati hum alfaa'izuun, dadka jannada galay baa liibaanay, kuwa naarta galayna waa khasaareen. Taas waynu garanay oo waynu garanaynay, laakiin xikmadda ku jirtaayo waxay tahay, yacni wax weeyaan marnaba ma dhici karto ahlu janno soo shaqaystay iyo ahlu naar aan shaqaysanin labadooduba intay dhintaan uun halkaa inay xaalkooda ku dambeey ma dhici karto. Ilahay xikmadiisay khilaafsanta. Qasab weeye jannadana dadku ugu talagalay inuu geeyo, naartana dadku ugu talagalay waa inuu geeyo. Laba qolo oo qolana khasaartay qolana faa'iido wey. Marka yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, ittaquu llaha, alle iska jira oo Rabbigiin ka baqa oo ka cabsada. Waltandur ha fiiriso nafsun nafi maa shaygii qadamad ay hormarisay liqadin berri ay hormarisay. Wattaquu llaha, allana iska jira. Ina Allaha alle khabiirun midkii xogogaal u aweey bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina nasu llaha alla halmaamay oo fa ansaa uu halmaansiiye alle hum iyaga anfusahum nafafyaalkooda uu halmaansiiyo masaalixdoodii iyo danahoodii uu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaasiquuna, kuwa Ilaahay jidkiisa iyo daacadiisa ka baxay iyaga wey. Laa yastawii ma sina asxaabu nnaari, naarta dadkeeda iyo wa asxaabuuljannati jannada dadkeedu ma sina. Asxaabuuljannati jannada dadkeeda hum iyaga ayaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah. Dadkaasaa liibaanay, kuwa kalena waa khasaareen macnaha. Low anzalnaa haddaan soo dejinno haada alqur'aana qur'aankan calaa jabalin buur korkeed haddaan kusoo dejinno, la ra'ayta waad arki lahayd, hu buurtaasaad arki lahayd, khaashican isaga oo khushuucsan, mutasadican oo kala falfalliidhmaya, kala dildilaacaya, min khashyati illaahi baqdinta Ilaahay darteedna saa u samaynaya. Wa tilka midaasi alamhaalu mahmahyaalkii wey, tusaalayaal wey. Nadribuhaa waanu caddaynaynaa linnaasi dadkaan u caddaynaynaa, lacallahum yatafakkaruuna si ay u fikiraan. Macnaheedu waxa weeye, ayaddu waxay ka hadlaysaa Qur'aanka iyo culayskiisa iyo weynankiisa iyo cadamada uu leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay, haddaan Qur'aankan aad arkaysaan eed hadda akhriyaysaan buur korkeed kusoo dejin lahaa oo buur loogu talageli lahaa, buurtuna ay fahmi lahayd Qur'aanka iyo wuxuu ka hadlayo sidaad idinku hadda u fahmaysaan oo kaleeto, buur haddii lagu soo dejin lahaa, buurtu maynan xamisheen Qur-aanka culayskiisa. Markaaba waxaa yani buurta ku dhici lahaa khushuuc, qalbigeeda khushuuci lahaa. Marka labaadna maba aynan ishanateena way kala falfalliidhmi lahayd oo way kala dildilaaci lahayd. Alla cabsidiisa daraaddeed baynan la kala dildilaaci lahayd. Qur'aankan hanjabaadda iyo yabooha iyo waxa Rabbi ku sheegaya hadday buuraha lagu soo dejin lahaa, maynan karteen inay sii jirto buurtu, ee intay khushuucdo ayay falfalliidhmi lahayd oo iyar iyar kala daadan lahayd. Saas macana. Ayib, waa tusaale. Marka tusaalahaana dadka loo cadaynaya, innagaa laynoo caddaynaya. Waxaa layna leeyahay marka Qur'aanka sidaa buurta ku samayn lahaa oo makhluuqaadka kuwa ugu adag ka mid a, dhagaxaas ingegan ee adag, haddii Qur'aanku sidaa ku samayn lahaa, Idinka quluubtiinniina uu waxba ka qaadi la'yaho, saamayn ku samayn la'yahay, inaad dildillaacdaan oo kala googoodaan iskama dhaafe, xataa khushuucdii laydinka leeyahay. Idinkiiyo marka buurta soo iyo dhagaxa soo idinku ma adkidin, idinka adag wey maana. Waataan soo marnay, yani waxa weeyaan Suurat Lbaqara, Rabbi subxana wa tacala reer Bani Israiil markuu ka warramayay: uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Quluubtiinnibaa ingegtay, markaasaa waxay noqotay sida dhagaxaantoo kaleeto, bal dhagaxaanta waaba ka sii adag tahay bu Rabbi subxana wa tacala. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Dhagaxyaanta waxaa ka mid a qaar ay webiyaashu ka soo burqadaan, waa ilmo ay dhagaxu ilmaynayo, Ilahay dartii la ilmaynayo, la ooyay. Wa ina minha lamaa yaxbitu min khashyati illah. Dhagaxyaanta qaar waxaa ku jira cabsi Ilaahay daraaddeed meel kore iyo buurta korkeeda intuu ka soo dhaco ishananayninoo dhulka imaanaya. Idinkana waa laydin kari la'yahay oo haba yaraatee waa laydin dhaqaajin la'yahay. Somalia maxaa layna tusaya marka? Waxaa layna tusayaa Qur'aankan culayskiisa iyo cadamadiisu in ay tahay inuu ina saameeyo, inuu wax inaga bedelo markaynu akhriyayno, markaan dhegaysanayno, markaynu macnaha waxa weeye tadabburayno, inuu nolosheenna wax ka bedelo, qalbigeenna wax ka bedelo, xubnaheenna wax ka bedelo, isbedel inuu inagu sameeyo. Midda la doonaya midda iyada. Haddiise laakiin Qur-aankii waxba uu kugu samayn waayo, macnaheedu waxa weeye dhagaxna waa ka adag yahay qalbigaagu. Ilaahayna khalqigiisa waxaa ugu fogaansho badan kuwa quluubtooda ingeganta. Haddaad aragto qalbigu uu ku ingego, macnaheedu waxa weye waa ceeb weyn wey. Ilahay subxana wa tacala quluubta inoo qoy. Low anzalnaa, haddaan dejinno bu Rabbi subxana wa tacala, haada alqur'aana, Qur'aankan, calaa jabalin, buur korkeed haddaan ku dejin lahayn oo buur loogu talageli lahay oo buurtaasi ay fahmi lahayd, la ra'aytahu, waad arki lahayd buurta iyadaa, khaashican, isaga oo khushuucsan baad arki lahayd, isagoo hoganaya, mutasadican, oo kala falfalliidhmaya oo kala dildilaacaya, min khashyati illaahi, baqdinta Ilaahay darteedna saa u samaynaya. Ilaahay baqdintii darteed ayuu yani intuu ishayn waayey buu isaga dhanba qaybo kala dildilaaco, kala gogo'ay buu noqon lahaa macna. Wa tilka midaasi alamhaalu ee tusaalayaashii nadribuhaa, waan caddaynaynaa, linnaasi, dadkaanu caddaynaynaa. Waataan soo marnay, wamaa yacqiluhaa ila alcaaqiluun, ila alcaalimuun. Tusaalayaasha Qur'aanka waxa fahma oo garto wax ku qaata dadka cilmiga leh ee garashada le macna. Lacallahum yatafakkaruuna, inay fikiraan. Lacallahum, waxay mudan yihiin khalaa'iqdu, yatafakkaruuna, inay fikiraan. Oo dee haddii lagu yidhi Qur'aanku buuraha waxbuu ka bedeli lahaa haddii lagu soo dejin lahaa, waa inaad fikirto maxay tahay sirta ku jirta Qur'aankan ee uu buuraha la burburinayo, adigana uu kuu saamayn la'yahay oo qalbigaagan jilicsan uu wax uga qaban la'yahay. Lacallahum yatafakkaruuna, inaad fikirto ood u fiirsato ood dhuuxdo ayay arrintu u baahantay. Sir baa kuusoo baxaysa markaas, sir baa meesha ku dugan oo Qur'aanka wax sahlan maaha. Hadal Rabbi weeye subxaana wa tacaala. Hadal Rabbi iyo hadal khalqina isku mid maaha. Hadalka Rabbina subxaana wa tacaala quluubta daawadooda wey. Quluubta bini aadamka Ilahi wuxuu ugu talagalay isaga inuu ku daaweyo, isaga inay wax iskaga bedelaan, asaga in lagu islaaxiyo, lagu hagaajiyo Rabbi ku talagalay subxana wa tacala. Ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur bu Alla subxana wa tacala. Wixii laabta ku jira oo cudur ah daawadiisu waa Qur'aanka. Isagaasaa la rabaa inuu qalbiga wax ka qabto oo islaaxiyo macnaa saas wey. Wax kaloo qabo wax ka qaban kara ma jiro. Ayib, huwa Allahu aladi laa ilaha ila huwa, caalimu lgaybi washahaadati, huwa alraxmaan alraxiim. Huwa alle, Allahu alle, ama huwa isagu Allahu alle wey. Huwa isagaa Qur'aankaa soo dejiyey, Qur'aanka weynankaa leh midka soo dejiyey, huwa isagu Allahu alla wey, cid kale ma soo dejiy. Alladii kaasoo laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo uusan jirin, ilaa huwa isaga mooye. Caalimulghaybi wey, waxa maqan midka og wey, cilmiga inaga maqan ee aynaan haynin midka og wey. Washahaadati, iyo waxa jooga ee xaadirka aba, wixii aynu hayne ee xaadir inugu ana wuu ogsoon yahay. Huwa isagu Alraxmaanu, midka naxariista badan wey, naxariista guud, Alraxiimi midda gaar, Alraxiimu midda gaarkaana la wey. Alraxmaanu midka naxariista daatiga ah ku tilmaamo wey, waa la dhihi karaa, waana sida ay muxaqiqiinta qaarkood rajaxayaan. Alraxiimu oo marka ay noqonayso naxariistii oo sifatu ficliga ah, Alraxiimu khalqigiisana u naxariisanay, Alraxmaanu naxariistana ku tilmaanaa, saa waa la dhihi kara macna. Ayib, huwa alle, Allahu alla wey, huwa isagu Allahu alla wey, Alladii midkaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa isaga mooye. Almeliku midka boqorkaa wey. Alquduusu midka dahira wey, ceeb oo dhan ka dahira. Assalaamu midka fayo wey, midka nabadgalay wey, oo isagana ceeb iyo naqsi oo dhan ka nabadgalay. Almu'minu midka ammaan bixiye wey, addoommadiisa ammaanka siiye wey. Almuhayminu ka waardiyeeya ee addoommadiisa arrimahooda u taagan wey. Alcasiizu midka qaalibkaa weeye een marnaba laga qaalib noqon karaynin. Aljabbaaru midka qasbidda badan wey, addoommadiisa qasb. Almutakabiru midka isla weyn wey, caweynidana yani xaq u leh. Subxaana Allahi alla nasihidiisa camaa shay xaggii laga nasaho yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Huwa alle allahu, huwa isagu allahu alla wey. Alkhaaliqu midka wax jaangooye wey, midka wax qadara wey, khalqiga intuusan abuurin buu qadaraa. Albaari'u midka abuura wey ee sidii uu wax u qadaray yacni u sameeya. Almusawiru midka sawiro weeyaanoo shay walba sawirkiisa siiya. Lahu isaga keligiibuu u sugnaadeen alasmaa'u magacyaalkii alxusnaa ee ugu wanaagsanaa. Yusabixu waxaa u tasbiixsada lahu ise alle maa fi samaawaati samaawaadka khalqiga ku sugan iyo waalardi dhulka khalqiga ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibkaa wey alxakiimu ee falsan. Suuradda waxaa lagu khatimayaa Allah subxaana wa tacaala in laynoo sheego. Allah subxana wa tacaala isagaa iskeen baraya. Allah subxaana wa tacaala waa magaciisu waa Allah, waa midka xaq mid xaq lagu caabudo uusan jirin isaga mooye. Isaga keligiibaa cibaadada xaq u leh. Cid kaloo inaad baridaan ood wax weydiisataan ood kaalmo weydiisataan ood tala saarataan oo wax u gowracdaan oo wax u nadartaan oo cid kaloo xaq u leh ma jirto. Inta kaleo dhan gardaray ku tahay, isagaa gar u leh. Caalimulghaybi washahaadatina waxay kutusaysaa cilmigiisu wuxuu ku tilmaaman yahay sifatulcilmi. Cilmigiisuna iyo ogaanshihiisuna wax ka qarsoonoo ka hoos baxaya ma jiro. Wixii inaga inaga maqanoo cilmiga wuu ogyahay, wixii agteenna yaallo aynu haynoo cilmigana waa ogyahay. Sideedaba waxyaabaha makhluuqaadka waxa jiro oo dhan waa hayb iyo shahaado un. Waxna waa hayb oo waa inaga maqan yahay, waxna waa shahaado waa joogaa. Intaba Ilahay subxana wa tacala cilmigiisii soo hoos gala. Huwa araxmaanu araxiimu waxa weeyaan sifatu raxma bay u noqonayaanoo yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis buu ku tilmaaman yahay. Labada marka waxa way magac Alraxmaan iyo Alraxiim, in la yidhaahdo Alraxmaanu midka naxariista guud leh, oo macnaha waxa weeye khalqiga adduunka naxariistay haystaan gaal iyo islaamba isagaa siiya. Alraxiimu naxariista gaarkaa ee aakharo dadka ahlul iimaanka khaaska ku noqon doonto midka bixinayana waa isaga. Sidaas waa tafsiir ay culimada qaarkood maraan. Ayib, ama waxaa la dhihi karaa Alraxmaanu waxay tilmaamaysaa sifatu daat, oo Alraxmaanu midka naxariista ku tilmaamo wey, oo naxariistu waa sifa uu leeyahay wey. Alraxiimu khalqigiisana u naxariista, oo markaa sifatulficligii bay tilmaamaysaa macna. Ayib, waxaa kaloo Rabbi subxana waxaa lagu celiyey huwa allahu aladi laa ilaha ila huwa, mid xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooye. U fiirsada, mar kastoo magacyihiisa qayb ka mida la sheego qaybtii labaad la gudagelayaba waxaa la odhanayaa horta cibaadada isaga keligii baa idinku leh. Rabbi jiritaankiisa markaan qirno iyo afcaashiisa iyo inuu kownkan maamulo, magacyadiisa inaynu qirnayo sifaatkiisa laynaga rabaa. Sifaatkiisa markaynu qirnayo tilmaamihiisa iyo magacyadiisana maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa inaan keligii caabudno, waxyaabahan kaleeto meelaha lagu wadwado aynu ka tagno, awliye awliye iyo yani ambiye ambiye iyo malaaig malaa'ig iyo geedo la caabudo iyo yani qubuur la aado iyo laa ilaaha ilaa huwa baa diidaysa ma jirto. Waxaasoo dhan ka tagaa laleeyahay, keligii aada, xaqa uu idinku leeyahay kaa isagaa wey macnaha. Almeliku boqorka wey, boqorka kownkan iska leh, abuurtay, u taliya kownkan kadaata baabi'in doona, dib u soo celin doona, isagaa iska leh. Alquduusu magacaa quduus la yidhahdo, yani waxa macnaha mufasiriintu ay ku fasirayaan ay taahiru, waa midka daahirka wey. Meelna Ilaahay subxaana wa tacaala xumaani kama soo gasho. Mufasiriin kaleeto oo salafka Mujaahid iyo Qataadiya waxay leeyihiin alquduusu bimacna almubaarak, waa midka khayrkiisa la badiyey, saana waa lagu fasiraa. Ayib, assalaamu iyadana waa magac Ilahay magacyadiisa ka mid, waxaana laga wadaa assalaamu midka fayow wey. Muxuu ka fayow yahay? Min jamiici alcuyuubi waalnaqaa'is, Wax kastoo ceeb ah iyo wax kastoo dhimanaan ah Ilahay waa ka fayow yahay, waa ka nabadgashay. Saas way macana. Limaada? Likamaalihi fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Maxaa yeele Ilahay waa dhammaystiran yahay, daatadiisuu u dhammaystiran yahay, afcaashiisu waa dhammaystiran tahay, sifaatkiisuna waa dhammaystiran yahay. Meel marka naqsi ka soo gala ma jiro, salaam wey Rabbi subxana wa tacala. Saas waa ka fayow yahay, waana ka nabadgashan yahay wax kastoo ceeb ah. Salaamkana taa wey. Mu'minka magaca la yidhahdo isagana waa magac Ilahay magacyadiisa ka mida, almu'min. Laba tafsiir baa u xoog badan. In la yidhahdo ay ammana khalqahu min an yadlimahum. Almu'minu midka aamin yeelo wey, khalqigiisa iyo addoommadiisa wuxuu ka aamin yeelay inuu dulmiyo, saa waa la dhaha. Ama almu'minu ay almusadiq, waa midka u rumeeya addoommadiisa, u rumeeya xaqa ay wataan, oo ambiyada markuu soo daro xaqa ay wataan buu uga markhaati kacayo, wuxuu ugu rumeeyaa mucjisooyin buu soo raacaya oo lagu rumaysto warkooda. Mu'miniinta oo kale xaqa ay wataan Ilaahay wuxuu ugu rumeeyaa nasri iyo libtuu siiyaa. Yani almu'min marka wuu u rumeeyaayo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku garab istaagaa oo uu ku rumeeyaa wax yani khalqiga qanciya, ama nasri ha noqdo ama mucjize ha noqdo. Sidaa waa tafsiir labaadoo mu'minka lagu fasiro wey. Muhayminka isaga waxa weeyaan bimacnaa yani waxa weye alraqiib wey. Allah subxaana wa tacaala waa midka waardiyeeya oo addoommadiisa wax alla waxay samaynayaan u taagan. Muhayminka saas mana bimacna shaahidu, huwa shaahidu calaa khalqihi biacmaalihim, bimacnaa raqiibun calayhim. Acmaasha khalqigu ay samaynayaan oo dhan isagaa u taagan, isagaa ka warhaya, isagaa la socda, isagaa xisaabinaya, waxba kama qarsoona. Taasaa laga wadaa almuhaymin. Almuhaymin wax ka qarsooni ma uu jiro oo wixiinoo dhan baa la socda macnaha. Alcasiizna waxa weeyaan layskuma taagi karo, cidina wuxuu wato Rabbi subxana wa tacala kama hortegi karto. Jabbaarka laba macnuu isagana leeyahay, bimacnaa mid qasbid badan wey in la yidhahdo, oo wax alla wuxuu rabo isagu doonayo addoommada marsiiya oo ku qasbaa, wax diidi karana ma jiro. Hadduu Allah subxaana wa tacaala uu doono inuu carruur ku siiyo, ma rabe haysiinin miyaad dhigi karta? Hadduuse madhalays kaa dhigo, qasab miyaad ilmo ku keensan karta? Tuu isagu wato unbuu ku marsiinaya. Jabbaar weeyaanoo waa qasbid badan yahayoo wax iraadadiisa diidi kara ama khilaafi kara ma jiro. Waa iraadada kawniga wey. Jabbaarka waxaa kaloo uu noqon karaa min aljabri in laga keenayo bimacna alislaax ah, waa midka u taagan hagaajinta addoommadiisa arrimahooda, oo waxaa laga keenay kabiddaa laga keenay. Markii la fijabto soo lama kabo. Arrimaha addoommadiisa midka kabidda badan wey, wixii ka xumaada u hagaajiya, arrimahooda isugu toosiya, risqigiibuu u hagaajiyey, noloshiibuu isugu toosiyey, masaalixdooda iyo danahoodaasuu Rabbi subxana wa tacala ka shaqaynaya. Aljabbaar sidaa in laga wadana iyadana waa tafsiir labaad wey. Almutakabiru isaga waxa waa midka weyn, yani waxa weeyaan alkibriyaau waa sifatu min sifaati tabaaraka wa tacala. Cadamada iyo weynanku waa isagaa iskale Rabbi subxana wa tacala. Subxaana Allahi cama yushrikuun. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru, waa saddex magac iyaguna. Alkhaaliq iyo albaari hadday isu yimaadaan oo hal meel lagu wada sheego, khalqigu wuxuu noqonayaa macnihiisu waa jaangoynta iyo shayga in la qadaro. Baarigana waxaa la yidhaahdaa shaygii aad qiyaastay ood qadartood jaangoysay, sidii aad u jaangoysay inaad u samayso ood banaanka u soo saarto. Maalan yani waxa weeyaan markii uu maalan ka soo qaadnayo maalan ninka muhandiska, lilahi almathalu lacla, laakiin waa mithaal yani waxa weye litabiin. Ninka maalan injineerka guriga dhisaya, intuusan guriga dhismihiisa ku tillaabsanin wuxuu samaynayaa, wuxuu dejinayaa gurigii iyo maabkii dhismihiisuu dejinaya. Markaasuu haddana wuxuu dejinayaa gurigaasi wax kasta oo geli kara. Imise waxaa gelaya, yani waxa weye shamiitaa gelaya, imise bir baa gelaya, imise yani waxa weye shay baa gelaya, kulli wuu dejinaya. Gurigii maabkiisiina waa dejinaya. Taa markuu sameeyo waxaa la yidhaahdaa alkhalqu waltaqdiir baa la dhaha. Qorshihii buu dejiyey, wuu jaangooyey, markaa waxaa la yidhaahdaa khalqi baa la dhahaa. Markii intuu ku tillaabsado uu gurigii dhiso oo uu wax jira ka dhigo oo wixii qalinka uu ku xarxariiqay intuu qaado uu ficil ahaan u gudagalo oo wax jira uu noqdona, markaa wuxuu noqonayaa yani waxa weye baari baa la dhahaya.
Soo ma jeed? Marka Allah subxaana wa tacaala khalqigan aad arkaysaan intuusan abuurin buu mid walba horta jaangoyn ku sameeyey, waa qadaray, wax walba waa qorsheeyey. Markuu qorsheeyey kadibna bannaankuu u soo saaray oo Rabbi waa abuuray subxaana wa tacaala. Alkhaaliqu midka addoommada abuurkooda qadara weeye oo jaangooya, albaari'u ee abuura oo bannaanka usoo saaro markaa wax jira ka dhiga wey. Marka waxa weeyaan yani waa laba macno. Waxay leeyihiin markay labada kelima saa isugu yimaadaan baa midna macnaha lagu xambaara, midna macnaha lagu xambaara. Almusawiruna waxa weeye wax walba oo makhluuqaadka ka mid ah sawirka uu leeyahay kaga gadisan yahay makhluuqaadka kale isagaa siiyey. Suurada uu yaal, suurada shay walba sawir gooni leeyahay sooma, yani suuro gooni, shakli gooni u yaalla, qaab gooni u yaalla, isma leh. Saas way macnaha. Inta hadda masaajidka wada fadhida mid mid u eg ma jiro, sooma? Mid walba suuro gooni uu leeyahay oo ka kale lagaga garanayo. Labada wada dhalatay ee uurka ku wada jirtay mataanaha isku suuro maaha, sooma? Makhluuqaadka kaleeto markaad fiiriso wax isku suura ma jiro, wax 100% isku suura ma jiro. Mid walba Ilaahay suuro gooniya buu siiyey. Musawirka marka ashkaashan iyo sawiradan kala gedisan cidda bixinaysa yay tahay? Alla way keligii subxana wa tacala. Saas maana. Ayib, macnahaasaa laga wada. Huwa alle Allahu alla wey. Kadib baa waxaa la yidhi Rabbi subxaana wa tacaala magacyada wan wanaagsan isagaa iska leh. Lahu alasmaau alxusnaa, magacyada ugu wanaagsan isagaa leh. Waa ka xadiiska nebigu sal lay waslam, Bukhari iyo Muslim ay soo saareen: ina lilahi 99 isman. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac. Man axsaaha dakhala aljanna bu nabi sal lay slam. Ciddii kooba magacyadaa jannaduu gelaya. Magacyadaasi xadiidka Tirmidi iyo Ibn Maaja riwaayadiisa waxaa soo aroortay inay tiriyeen oo ay magacyadii bilaabeen ilaa 99-kii. Laakiin yani magacyaha tirintoodu xadiidka sida sawaabka ah marfuuca ka mid maahe, waa mudraj, idraaj macnaha waa lagu siyaadiyey xadiidka. Ee xadiidka saxiixii waxa weye xadiidka saxiixeynka kusoo arooray 99 magac oo Alla leeyahay ruuxii xifdiya jannadu gelay. Laakiin magacyaha sheegsheegidooda iyo tirintoodu waa riwaayo mudraj ah oo xadiidka ruwaadu ay dhex geliyeen, laakiin xadiidka marfuuca ka mid maaha. Sidaasa sawaabka ah. Amaa magacyada xaggee laga raadinaya? Qur-aanka iyo sunnaday tifka yihiin, ama kuwa xadiisku sheegay ha noqdeen ama kuwo kale ha noqdeen, laakiin qur-aanka iyo sunnada unbaa laga dhex raadinaya. Amaa tirinta xadiisku wuu aakhirka ku tiriyey, iyadu maca xadiis marfuuca maaha. Saas way macana. Ayib, huwa alle Allahu alla wey, huwa isagu Allahu alla wey, alladii midkaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabuda uusan jirin ilaa huwa isaga mooye. Caalimulghaybi, wax kastoo maqan midka ogson wey, washahaadati iyo wax kastoo xaadiroo joogaba. Huwa isagu alraxmaanu midka naxariista ku tilmaamo weye, alraxiimu addoommadiisana u naxariista. Huwa isagu Allahu alla wey, alladii midkaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa isaga mooye. Almeliku midka boqorka ah wey, alquduusu ee dahiran, dahiran, saas wey macana. Assalaamu ee macnaha waxa weeye nabad gashan, ka nabadgalay ceeb iyo dhimanaan oo dhan ka nabadgashan wey. Almu'minu midka yacni ammaan geliyo wey, addoommadiisa ka ammaangeliyo dulmiga iyo xumaan oo dhan. Ama almu'minu midka u rumeeyo weeye, addoommadiisa xaqa watuu u rumeeyaayo wuu xoojiyaa. Almuhayminu midka ilaaliyo wey oo addoommadiisa waxa ka soo fulaya waardiyeeyo oo u taagan. Alcasiizu midka haalibkaa weeye ee cid walba ka adagoo laysku taagi karin. Aljabbaaru midka qasbida badan weeye, addoommadiisa wuxuu rabo marsiiyo ku qasba. Almutakabiru ka isweyneeyo wey, midka weyn wey Rabbi subxaana wa tacaala, weyninana gar u leh. Subxaana Allahi alla nasihidiisa ceeb oo dhan laga hufo. Subxaana Allahi alla nasihidiisa camaa shay laga nasaho oo laga hufo yushrikuuna ay la wadaajinayaan. War Allahaa tilmaamahaa leh iyo dhagaxyaan bay nimankan isku garab wadaan. Ma wax isqaadan karaa? Dhagax ayay gacantooda ku qoreen oy geedka shalay kasoo yani waxa weye ay shalayto kasoo qoreen buurta iyo geeday shalay soo qoreen iyo Allaha tilmaamahaa le bay isku garab wadaan. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Khalqigoo dhan baa macnaha soo gelay. Huwa asagu Allahu alla wey, alkhaaliqu midka macnaha waxa weye abuurista qadara wey, khalqiga midka jaangooye oo qadara wey. Albaari'u ee abuura wuxuu jaangooyey siduu rabay u abuuro oo u keena oo u fuliya. Almusawiru ka sawiro wey oo khalqiga mid walba sawirkiisa siiyo wey, sawirkiisa khaaskaa iyo qaabka yani suuradiisa u taalle khaaskaa midka siiyo wey. Lahu isaga keligii way u sugnaatay alasmaau magacyaalkii alxusnaa ee ugu wanaagsanaa. Magacyada ugu wanaagsanee la yeeshana waa kuwa Ilaahay subxana wa tacala, leanna magac kasta oo Ilahay magacyadiisa ka mid a sifatu kamaal buu xambaarsan yahay. Masalan yani waxa weeyaan ismiga Araxmaan Sifatu raxma buu xambaarsan yahay. Magaca xakiim ah sifatu lxikma buu xambaarsan yahay. Sifada uu xambaarsan yahay baa waxay tahay waa sifa yani macnaha ay ku taagan tahay ku xeel dheer. Saas macnaa way ku xeel dheer. Magac jaamidana ilahay ma magac aan macno kutusaynona sifa xambaarsanayn ilahay male subxana wa tacala. Kulli asmaadiisu mid walba wuxuu xambaarsan yahay sifuu xambaarsan yahay macnaha. Yusabixu waxaa u tasbiixsanaya lahu alle maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex suganee khalqiga waalardi iyo dhulka, wa huwa alle alcasiizu midka qaalibka wey alxakiimu ee farta way Rabbi subxana wa tacala. Bismi illahi araxmaani araxiim. Suuratu lmumtaxina. Suuraddan iyadana waa suura madaniya, saan horeyba u sheegnay. Waxay ku saabsan tahay hal arrin bay ku wareegeysanaysaa suuraddani. Macnaha tiir dhaxaadka u ah waxa weeyaan tii suuratu almujaadila aakhirkeeda aan kusoo sheegnayo, in ruuxa muslimka ah dadka ahlul iimaanka iimaanka ay walaalaha ku yihiin kuwa inuu welihiisa siiyo, cadowga ilaahayna inuu ka beri noqdo. Mabdaa ay suuraddu ku wareegeysanaysa baa iyadaa. Waxay kusoo degtay aayadaha hore ee suuraddu qiso ay kusoo degeen baa jirta. Qisadaasi waxay ahayd nimankii reer Quraysheed ee nebigu ka dhashay sal alay wasalam. Waataan soo sheegnay inay nebiga iyo iyagu heshiis ku jireen, heshiis xabad joojin oo inaan la dagaalamin muddo 10 sana ah. Heshiiskaa waxaa la saxiixay sanadkii lixaad. Sanadkii sideedaad markii la joogo Quraysh ballantii way ka baxday. Markay ka baxday nebigu wuxuu isu diyaariyey inuu ku duulo. Wuxuu Ilaahay ka baryey warkaa duulintaanka uu damacsan yahay ah in Ilaahay uu Quraysh ka qariyo oo ka indha tiro. Nin waxaa jira marka saxaabada ka mid ahaa oo raggii hore ahaa, raggii dagaalkii Beder ka qayb galan ahaa, aada u qiimo badnaa, la dhihi jiray Xaatib ibn Abi Baltaca. Xaatib nin reer Quraysheeda ma ahayn, laakiin nin reer Maka buu ahaa, raggii Maka deganaa buu ka mid ahaa. Reer Makana bahwadaagun buu la ahaayo, nin la degan buu ahaaye, qabiil ahaan kamuusan dhalanin, laakiin wuu ku dhex noolaa. Wuxuu sameeyey marka waxoogaa raggii soo hijrooday buu ahaa, carruurtiisii iyo reerkiisii iyo xoolihiisii buu Maka kaga yimid. Maalinkaa nebigu uu damacsan yahay inuu ku duulo marka Maka iyo reer Maka, buu intuu sirtii duulaanka qoray yuu naag socoto oo gaal ah oo usii socota Maka, magaalada Madiinana ka tegaysa, ayuu usii dhiibay. Markaasuu yidhi, waraaqdaa waxaad gaadhsiisaa odayaashii reer Quraysheed. Waraaqda maxaa ku qoran? Waraaqda waxaa ku qoran Nebi Maxamed wuxuu doonayaa inuu idinku soo duulo ee arrintaa ka tabaabushaysta. Arrinta Ilahay baa maamulahaye. Ducadii nebiga markiiba Ilahay waa aqbalay oo malakul Jibriil oo ordayaa yimid. Nebigu u yimid oo wuxuu yidhi, haweenaydaa waraaqda wadda ha laga daba tago, ha lasoo qaabto. Nebigu sal lay slam saddex nin oo saxaabada ka mid ah, Cali bn Abi Taalib, Miqdaad iyo Zubayr bnu Cawaam, saddex nin oo fardooley ah buu nebigu diray. Wuxuu yidhi, kaca taga meesha la yidhaahdo Khaakh, dhulka Khaakh la yidhaahdo waa dhul dooxa ah oo barwaaqo ah. Meeshaa markaad joogtaan waxaad ugu tegi doontaan haweeney neef saaran geel ah. Haweeneyda halkaa ugu tegi doontaan waraaqday wado ka soo qaada buuri. Say u ordayeen bay meeshii nebigu uu tilmaamay bay haweeneydii ku gaadheen. Markaasay istaajiyeen, waxay ka dejiyeen neefkay saarnayd, meel bay istaajiyeen. Waraaqdii waxay ka baadheen awrkay saarnayd iyo alaabtay wadatay oo dhan bay ka baadheen. Waraaqdii waa ka waayeen. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, kee waraaqdii bay ku dheheen. Markaasay tiri, waraaq ma wado, wax waraaqa ma waday. Tiri, naa waraaqda waa wadaa, waraaqda keen baa le. Ma waday tiri, wax waraaqa wada ma jirto. Markaasa waxay ku yidhahdeen, waraaqda waad wadaayo, annagana rasuulkana been nooma sheego, annaguna been ma sheegano, been kuma soconne. Waraaqda waad wadaaye ama soo saar ama haddii kaleto maryahan kaa dhigaynaba dheh, labadaa mid dooro. Markay aragtay arrintu inay dhab tahay oo nimanka niman ciyaaraya aysan ahayn bay tiri, bal waxoogaa iga jeedsada. Way ka jeedsadeenoo markaasay waraaqdii waxay ka soo saartay tinteeda dhexdeeda, tintay ku dhex sooqday. Riwaayo kale waxay leedahay guntiga, meeshan guntiga intay saa u lacday bay soo bixisay, markaasay u dhiibtay, waa tiri qaatay. Meeshii bay ka soo noqdeen waraaqdii iyagoo wata, nebigay Madiine ugu yimaadeen, waraaqdii bay u keeneen. Waraaqdii haddii la akhriyo waxaa ku qoran, waxay ka socotaa Xaatib ibni Abi Baltaca, waxay ku socotaa odayaashii reer Quraysheed, Nebi Maxamed baa duulaan ku heys idinku soo ehe is jira. Nebigu Xaatib buu yeedhay sal lay slam, war Xaatib, see wax u jiraan, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ihi, nebi Allah, ha igu degdegin horta, ha igu degdegin.
Bal horta hallay warsado. Wuxuu yidhi nebi allow, horta ma gaaloobin, mana ridoobin, islaamnimadiina ma nicin, laakiin waxaa igu kalifay nimankanaad arkaysa ee soo hijrooday ee magaalada Maka ka soo tegay saxaabadaada ah, nin walba qaraabadiisiibaa magaaladii Maka ku dambeeya, iyagaana xoolihiisii iyo carruurtiisii usii ilaalinaya. Aniguse reer Makana ma ahayn, wax carruurtaydiiyo reerkayga aan ku ogaana ma jiro. Bal waxaan is idhi buuhi, kolley haddii qaraabtinimo ku seegtay iyo nasab, bal waraaqu waxoogaa gacana u geyso oo sirtaasi siay carruurtiiyo reerka kuugu ilaaliyaan. Intaasa iga ahayd hungurigaa unbaa i qaadan weyna, laakiin diintaydii wax iska bedelay ma jirto nebi Allah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, runtii wey, Xaatib wuxuu idinka qariyay ma jiro buu nebigu sal lla alay slam. Cumar baa soo booday, wuxu yidhi rasuul ilaahi, ninku waa munaafiqoobay, ilaahayna waa khayaamay, rasuulkiisana waa khayaamay, bulshadii muslimkana waa khayaamay, igu sii daabi ninka qoortaan ka gooyey, munaafiq wey. Wax la fiirsan kara maa ninkii sirta nabiga bixiyey. Haddana sirtu sir sahlan maa, waa sir caskariya. Siruhu waa kala gedisan yihiin. Sirtu mar hadday sir caskariya tahay waa halis, waa lafdhabar. Igu sii daabur, ninku nin la dayn kara maya. Markaasuu nabigu wuxu yuri sal lla lay slam, Cumarow, soo ma ogid buu yihi Ilaahay intuu reer Beder daalacday inuu ku yidhi sameeya wax alla waxaad doontaan sameeya, waan idin dembi dhaafay. Ninku waa reer Beder, bilad buu wataa aan la geli karin, waa reer Beder, raggii Beder ka qayb galay wey. Saasuu nabigu yiri salawatu rabbi waslamu caleyh. Aayaadkana marka soo degay oo arrintii iyo qisadii laga hadlayo inayna qadiyadaasoo kale soo noqnoqoninna saxaabada lagaga waaninayo. Waa dhacdo dhacday oo nin saxaabiya ka dhacday, laakiin haddana maca dalika maadaama ay dhacday soona noqnoqon karto, darsi baa laga bixinay. Darsigaa marka waxaa ka soo degay ummadoo dhan anfacaya macna. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala marka, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, laa tattakhiduu ha samaysanina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiina awliyaaa kuwa aad jeceshihiin ha ka samaysanina. Tulquuna xaal aad ridaysaan ilayhim iyaga bilmawaddati kalgacayl aad u ridaysaan. Ba'da faa'iide ka dhig. Tulquuna ilayhim almawaddata, kalgacayl baad u ridaysaan oo xaggooda u tuuraysaan. Walxaal qad kafaruu ay gaaloobeen bimaa shay ay ku gaaloobeen jaa'akum idin yimid oo min alxaqi xaqa. Yukhrijuuna waxay bixinayaan alrasuula rasuulkay bixinayaan iyo wa iyaakum idinkaba. Maxay idiin soo saareen? An tu'minuu inaad rumayseen darteed billaahi alle rabbikum Rabbigiin ahaa. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan jihaadid darteed haddaad u baxdeen fii sabiilii jidkayga aad ku jihaadaysaan iyo wabtiqaa'a mardaatii ridahayga raadin aad raadinaysaan dartii haddaad u baxdeen, hee kuwaa awliyaha ka dhiganino. Falaa tattakhiduuhum awliyaa. Tusiruuna waad qarsanaysaan buu Rabbi ilayhim iyaga xaggooda waxaad ku qarsanaysaan bilmawaddati kalgacaylaad ku qarsanaysaan. Tusiruuna ilayhim xaggooda waxaad u qarinaysaan bilmawaddati kalgacayl baad qalbiga ugu haysaan. Ama tusiruuna xaal aad qarinaysaan ilayhim iyaga akhbaara nabiy nebiga warkiisii baad sir ahaan u siinaysaan bilmawaddati kalgacayl aad jeceshiin iyaga darteed, kalgacaylo sababteed baa saa u yeelaysaan. Wa ana aniguna buu Rabbi leeyahay aclamu mid ogaansho badan baan ahay bimaa shayga akhfaytum aad qarinaysaan iyo wamaa shayga aclantum aad muujinaysaanba. Waman ruuxii yafcalhu sameeya oo minkum idinka idinka mid a faqad dalla xaqiiqe wuu lumay sawaa'a sabiili jidkii toosnaa bartamihiisii buu ka lumay. Meel xun buu ninkaasi qaaday wey macna. In yafqafuukum kuwan gaaladeed waraaqda u qoraysaanee sirta siinaysaani, in yafqafuukum haddii ay idin helaan ama idinka reeyaan, yakuunuu way ahaanayaan lakum idinka acdaa'an cadowyaal bay idin noqonayaan. Wayabsutuu wayna fidinayaan ilaykum xaggiinna waxay usoo fidinayaan aydiyahum gacmahooda iyo wa alsinatahum carabyaalkooda bisuu'i xumaan bay idinku fidinayaan. Carab xumaan wata iyo gacan xumaan wadatay idinku soo taagayaan, idinku fidinayaan. Wawadduu waxayna jeclaadeen low takfuruuna inaad kufridaan bay jeclaadeen, inaad gaalowdaanna waa rabaan. Lan tanfacakum idin anfici mayso haddii aad qaraabtinimo iyo carruur iyo ehel baa meesha iga jirtay u samaynaysaan. Lan tanfacakum idin anfici mayso arxaamukum qaraabtinimadiinna walaa qaraabadiinna walaa awlaadukum iyo carruurtiinna toona idin anfici mayso oo waxba idin tari mayso. Yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada yafsilu alla wuu kala geyni oo wuu kala bixin baynakum dhexdiin. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiru midkii arkay. Halkaasaa lagala dabagalay. Cadowgayga iyo cadowgiina kuwa aad jeceshihiinood isu hiilisaan ha ka dhiganina baa leeyahay.
Adiga cadowgaaga waa cadowga Ilahay. Haddaabaad mu'min tahay, wixii cadow Ilaahay u ah adigana cadow buu kuu yahay. Caduwii wa caduwakum, saas Rabbina subxana wa tacala. Waa gaalado, ilan gaal oo dhan waa cadow Ilahay. Gaal oo dhan biduuni istithnaa waa cadow Ilahay. Kuwa marka kuwa aad jeceshiin ha ka dhiganina, xaal aad yani waxa wey kalgacaylada u tuuraysaan xaggooda, tulquuna ilayhim bilmawaddati, kalgacaylo aad u haysaan, iyagoo ku kufriyey wixii xag idin yimid, waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi. Yani waxaydaan walaalo uga dhiganaynin oo aydaan garab uga dhiganaynin oo aydan wax idinka dhexaynaynin oo aydan walaalo yani waxa weeyaan aydan hiilo idinka dhexaynayn, waxa weeye horta xaqii Ilaahay idinku soo dejiyey way ku kufriyeen. Ko ta labaad weeye, idinka iyo rasuulkii Ilaahayba way idin soo saareen oo deegaankii iyo dhulkiinaba idinka soo qaxiyeen. Nimankii sidaa idiin galay maanta inaad waraaqa u qorqortaan oo sirtii nebiga siisaan, war seed wax ugu wadaan baa maana see wax ku dhici karaan, seed wax u wadaan? Wax kasta oo nimanka aad kula coloobi lahaydeen way ku kaceen. Mabdi'iinii diide, rasuulkiiniiyo idinkaba idinla dagaalamo, guryihiiniba idinka soo saareen. Wax kaloo dembi kaloo idinku haystaanna ma jire, inaad Rabbigiin rumayseen keliya unba idinku haystaan. Rabbigiin maxaad u rumayseen keligii ood asnaamtan iyo dhagaxyaantan noola caabudi laadihin oo dhaqankii xumaayee awowiyii ab laga soo gaadhay iyo hiddihii maxaad uga tagteen? Intaasay idinku haystaan. Ilahay keligii maxaad ugu go'aysaan? Dembi kale idinma hayaan. Haddaad marka nimanyahu baxdeen oo waddankiinnii iyo magaalooyinkiinni uga soo baxdeen jidkayga inaad ku jihaadaan darteed iyo aniga ridahayga raadin aad raadinaysaan darteed haddaad usoo baxdeen oo dan kale ayna idin keenin, dana kale haddaynaan usoo bixin intaa usoo baxdeen, kuwa aad jeceshiin ha ka dhiganin hal. Saas way maanaa. Haddaad dana kala wadataan la garay, laakiin haddii labadaa arrimood idinkoo wata aad usoo baxdeen oo sababtu ay taa ahayd, marnaba kuwaasi awliyaha ka dhiganina bu Rabbi subxana wa tacala. Waad qarinaysaanoo sirtii baad u qarinaysaan jacayl aad jeceshiin sababteed, ama ma ahe jacayl baad u qarinaysaan oo qalbiga ugu haysaan. Aniguna waxaan ogahay bu Rabbi subxana wa tacala waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan, waxba igama qarsoon. Qalbigiina waxa gaalo ugu jiray kalgacayla Ilahay waa ogsooye, nacaybka ku jirana Ilahay waa ogsooye. Waraaqdaad hoos ka dhiibaysaan iyo xidhiirkaad hoos kala yeelanaysaan iyo fadhiyada aad goonida ula yeelanaysaan ee qarsoon iyo shirqoolladaasoo dhan Ilahay waa ogsooye. Wa ana aclamu bima akhfaytum wamaa aclantum, waxba igama qarsoona bu Rabbiga subxana wa tacala. Ruuxii sidaas sameeya oo arrintaa dib dambe ugu kaca wey, wuxuu ka lumay jidkii toosnaabuu ka lumay. Rabbi wuxuu leeyahay nimanka aad sirta siinaysaan ee aad waxoogaa aad u yara danqanaysaani, ayagu hadday jaanis idinka helaan oo ay idin helaan ama idinka guulaystaan, cadow bay idin noqonayaan, cadownimay muujisanayaan, cadownimay muujisanayaan. Haba yaraatee wax yacni feebar ah ama wax naxariisoy idin galayaan ma jiro, naxariis idinma gelayaan haddii ay jaanis idinka helaan. Inta aad waxoogaa awood leedihiin waa laga yaabaa inay cadkiina dhinac ka maraan, laakiin marba hadday jaanis idinka helaan, laa yarqubuu fii mu'minin ila walaa dima, waa kaan soo marnay. Cahdi iyo ballanna idiin ilaalin maayaan, qaraabtinimo iyo dhalasho idinka dhaxaysana idiin ilaalin maayo, idinku dhowri maayaan marba hadday awood idiin helaan. Saasa macnaa aayaddu ka hadlaysa. Yakunu lakum acdaa'an, kadibna gacan dhibaato iyo af dhibaato, carab dhibaato iyo gacan dhibaato labada waa idin geysanaya. Gacantana waa idinka dhibayaan, carabkana waa idinku dhibayaan oo waa idin caayayaan. Gacanta waa idin dilayaan, waa idin qafaalanayaan, wixii dhibee gacan ah waa idin geysanayaan. Carabkana waa idin caayayaan, waa idin dacaydaynayaan, waa idin aflagaadaynayaan, waxba idin reeba maayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Wawadduu law takfuruuna, inaad kufridaanna waaba rabaan, saasay jecel. Waxa dhanay ka shaqaynaya waxa wey inaad galoodaan oo xaqa ka soo noqotaan, iimaanka ka tagtaan, taasaa qancisa. Waataan soo marnay, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Qasadkooda ugu weyn iyo taargetku waa inaad diintiina ka tagtaan. Taa maalintay helaan maalintaasay nasanayaan oo seexanayaan macna. Sidaasaa Rabbi subxana wa tacala inoo sheegay. Haddii ay qaraabtinimo iyo xigaalnimo iyo carruur naxdintooda iyo idin qabatayna, carruur iyo qaraabo idin anfici mayso, waxba Ilaahay cadaab idinka tari mayso agtiisa. Maalinta qiyaamadana Rabbi wuu idinkala bixin oo waabaad kala cararaysaanba. Carruurtan iyo ehelkan iyo qaraabo iyo dhalaasho iyo isku reer baan nahay, isku degma, waxaan aad wadaani wax Ilahay agtiisa wax ka ama ah. Maalinta qiyaamadana waabaad kala cararaysaanoo yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih, ismaba taqaanaan. Carruurtan iyo haween waxaan aad macnaha sidaa u noqonaysa eed sirta nebiga u bixinaysaan ama Ilaahay go'itaankaad u go'deen aad ayaga uga noqonaysaan sababtooda, waxba ma aha. Saasaa layna baraya macna. Marka mabda'a qabsada oo ku adayga baa layna leeyahay, Ilaahay dartiisaad ugu go'deen, ugu hijrooteen.
Arrintaa iyadaa ku fara adayg. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeye, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina oo ha ka samaysanina, caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiina, awliyaaa kuwa aad xidhiidhisaan ood jeceshihiin ha ka dhiganina. Awliyaaa kuwa aad isxigtaan waa la dhihi karaa, kuwa aad jeceshihiin waa la dhihi karaa, kuwa aad isu hiilisaan waa la dhihi karaa. Intaba macnaa waxa way macaaniga ku timaadeen. Tulquuna xaal aad ridaysaan ilayhim iyaga xaggooda aad u ridaysaan bilmawaddati kalgacaylo aad u ridaysaan, ama tulquuna xaal aad ridaysaan ilayhim iyaga xaggooda akhbaara nabiy nebiga wararkiisii baad xaggooda u ridaysaan oo iyagaad u diraysaan bilmawaddati kalgacayl sababtii aad ayaga u haysaan yaad ugu diraysaan macna. Waqad kafaruu ayaga oo kufriyey bimaa shaygii, yani ha ka dhiganina awliye wey, walxaal qad kafaruu ay kufriyeen bimaa shay ay ku kufriyeen jaa'akum idin yimid oo min alxaqi xaq ah. Xaqa aad wadato ninka ku kufriyey seed weli uga dhigan? Diintaada iyo caqiidadaada ninka ku kufriyey oo aan rabin oo la dagaalamaya, haddana inaad saaxiib ka dhigato waa dadnimo xumo. Yukhrijuuna way bixinayaan alrasuula rasuulkii bay bixinayaan iyo wa iyaakum idinka an tu'minuu inaad rumayseen darteed billaahi alle inaad rumayseen rabbikum rabbigiina, allaha rabbigiina inaad rumayseen darteed bay rasuulka iyo idinkaba idiin soo saareen oo dhulkiinni iyo deegaankiinni idinka soo eriyeen. In kuntum haddaad tihiin marka kharajtum kuwa baxay jihaadan jihaadid daraaddeed fii sabiili jidkayga aad ku jihaadaysaan iyo wabtiqaa'a mardaati iyo ridahayga raadin aad raadinaysaan, labadaa arrimood dartood haddaad u baxdeen hee falaa tattakhiduuhum awliyaaa wey, ha ka dhiganin wax awliya, kuwaa saaxiiba ha ka dhiganin. Tusiruuna waad siraysanaysaan ilayhim iyaga xaggooda waxaad u qarsanaysaan ood u siraysanaysaan akhbaara nabiyi nabiga wararkiisii iyo sirtiisii bilmawadati kalgacayl sababtii aad u haysaan. Saa waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo dhihi karaa tusiruuna waad siraysanaysaan ilayhim ayaga xaggooda waxaad u siraysanaysaan bilmawaddati kalgacayl oo laga dhiga mafcuul ba'dana laga dhiga siriya tawkiid. Ayib, kalgacayl baad u siraysanaysaan oo qalbiga ugu haysaan. Wa ana aniguna walxaal ana anigu aclamu aan ahay midka ogaanshaha badan bimaa shayga akhfaytum aad qarinaysaan ee qalbiga ku jira iyo wamaa shayga aclantum aad muujinaysaan, waxba igama qarsoona. Waman ruuxii yafcalhu sameeya oo minkum idinka idinka mid a faqad dalla xaqiiqee wuu lumay sawaa'a asabiili jidka bartamihiisii buu ka lumay, jidkii toosnaa wuu ka lumay bu macna. In yafqafuukum hadday idin helaan oo idinka reeyaan yakuunuu way ahaanayaan lakum idinka acdaa'an cadowyaal bay idin noqonayaan. Saas way macana. Gaal intuu kaa baqayo unbuu iska kaa ilaalin. Saas hadduusan warankaaga iyo awooddaada ka baqaynin maalinkaasi wax xeer oo xidho ma jiro. Saas cadaalad buusan kuula dhaqmaynin, walaa bini aadamnimuusan kuu ilaalinayn, walaa wax xaquusan kuu dhowraynin. Markuu intuu kaa baqayo maalinta uu yani uu kaa helo jaanis kaa helo, jaaniskaa marna ma berdaranayo, waxbana kaaga tegi maayo. Saasuu Rabbi subxana wa tacala ina baray. Ma innagaa marka gaalada naqaano mise Ilahay baa yaqaan? Ya Ilahay baa yaqaan, Allah abuurtay oo waxay yihiin oo dhan garanaya. Inagu laakiin waxa weeye iyagoo uun taagtaagan oo aynu adduunkumaan isugu nimide, laakiin allihii abuurtay oo xubnahooda isa saaray oo qalbigoodu dabeecaduu u yaalla garanaya, dhaqankoodana yaqaan, Allahaasaa inoo sheegay subxana wa tacala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Wey xogtaa haddaad qaadan weydaanna idinkaa ka sheekayn doona, waa mida maanta idin haysato wey. Saas maana xogta Rabbi bixinaya haddii la qaadan waayo waa xog qaali ah. Xogtaa haddii la qaadan waayo wax lagu qaybsan waayo, ceebta maanta la dhex taagan yahay unbaa la dhex joogi doona, lagana bixi maayo. Saas way maana. Ayib, lan tanfacakum idin anfici mayso. In yafqafuukum la yakuunuu way ahaanayaan lakum idinka acdaa'an bay idin noqonayaan. Wayabsutuu way fidinayaan ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda idin fidinayaan bilqatli wasabyi, wa alsinatahum carabyaalkoodana xaggiinay u fidinayaan bisuu'i xumaan. Xumaan bay gacmaha iyo carabadaba idinku fidinayaano af iyo adinba waxbay idinka jeclaadeen, saasay jeceliin. Lan tanfacakum idin anfici maayo arxaamukum qaraabtinimadiinu idin anfici mayso, arxaamakum qaraabadiinu, arxaamukum qaraabadiinu idin anfici mayso, walaa awlaadukum iyo carruurtiina toona yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Saa isugu xidha daarto oo xagga hore raac, maalinta qiyaamada carruur iyo qaraaba midna idin anfici mayso. Yafsilu alla wuu kala bixini baynakum dhexdiina maalinta qiyaamada, dee waad kala cararaysaan, nin walba meeshiisa unbaa la geynay, shaqa iskuma lihidin. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiru midkii arkow. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima, arrintii baa weli lasii daba joogaa. Qad kaanat xaqiiqee waxaa ahaatay lakum idinka waxaa idiin ahaatay uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan fii Ibraahiima Ibraahim dhexdiisa.
Iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, Ibraahim iyo dadkii rumeeyey dhexdooda dayashaa idinku sugan wanaagsan inaad ku dayataan. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen, id waqti bay dayasha idinku sugantay, qaaluu ay yidhaahdeen Ibraahim iyo dadkii raacay baa waxay yidhahdeen liqawmihim, qowmkoodii waxay ku yidhaahdeen, innaa anagu buraa'aau kuwa beri a baanu nahay, minkum idinka beri baanu idinka nahay, wa mimaa shay xaggiina beri baanu ka nahay, tacbuduuna aad caabudaysaan, min duuni illahi alla ka sokow. Kafarnaa waan kufrinay, bikum idinka idinku kufrinay, wa badaa waxaa muuqday, baynanaa dhexdanada iyo wa baynakum dhexdiinna, alcadaawatu cadaawadii, waalbaqdaau iyo cadhadii, abadan weligeed, weligeedba cadaawad iyo cadho aan dhammaanayn baa ina dhex taalla, xataa tu'minuu ilaa aad rumaysaan, billahi alla aad rumaysaan, waxdahu keligii xaal uu yahay. Intaa un baanu yani wax cadaawaddu ku dhammaan kartaa, ilaa qawla Ibraahiima, Ibraahim hadalkiisa mooye. Waxaa laga soo reebayaa istinaa, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima, Ibraahim dayashaa idinku sugan iyo dadkii raacay, ilaa qawla Ibraahiima mooye, oo isaga dayasho idinkuma sugan, ku dayan maysaan, ilaa qawla Ibraahiima, Ibraahim odhaahdiisii mooye, uu liabiihi aabihii ku yidhi, laastakfiranna, walla inaan dembi dhaaf weydiinoo weydiin, laka adiga, wamaa amliku mana hanan karo, laka adiga aabow, min Allahi alla xaggiisa, min shayin waxba kaagama hanan karay. Rabbanaa bay yidhaahdeen Ibraahim iyo dadkii raacsanaa, waa kuwa lagaga dayanayo. Rabbanaa Rabbiga now, calayka dushaadaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka xaggaagaan anabnaa u noqonay, wa ilayka xaggaaguna almasiiru ahaanshuhu ahaaday, noqodka aakharana xaggaagu ahaaday. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo dadkii rumeeye raacay mawqifkoodii baa la doonayaa inaynu wax ku qaybsanno, aynu raacno. Muxua mawqifkoodu? Mawqifkoodu waxa weeyaan inay gaaladii waagii ay la noolaayeen ka beri noqdeen, ayagana waa ka beri noqdeen, dhaqankoodiina waa ka beri noqdeen. Arrintaa marka Ibraahim iyo dadkii rumeeyey ay raaceen, idinkana waa inaad ku dayataan oo aad qaadataan, saasaa layna leeyahay. Hal arrin baydaan Ibraahim kaga dayanaya. Halkaa arrin waxa weeyaan hadalkii aabihii uu ballan qaaday oo ku yidhi, aabbo Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya, isagoo aabihii gaal ahaa yuu ku yidhi Ilaahay, uu ku yidhi, aabe Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinayaa, taasa ku raacina oo gaal gaalnimo ku dhintay Ilaahay dembi dhaaf ha weydiinina. Ibraahim taa wuu sameeyey, laakiin muxuu sameeyey? Wamaa kana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Rajuu ka qabay intaas, intuu Ilahay dembi dhaaf u weydiinayo rajuu ka qabay. Markuu ogaaday inuu cadow Ilaahay yahay wuu ka beri noqday Nabi Ibrahim alayhi salaam. Marka yacni hadalkaa ah gaal in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo oo Ibraahim sameeyey, idinku ha ku raacina, laakiin intii kale Ibraahim uu sameeyey oo gaalada inuu ka beri noqday taas ku raaca bu rabbi subxana wa tacala. Saas wey. Qad kaanat waxaa ahaatay xaqiiqeen lakum idinka uswatun dayashaa idin ahaatay, xasanatun oo wanaagsan, fii Ibraahiima, Ibraahim dhexdiisa idinku sugan tahay dayashadaas, iyo waladiina kuwa macahu la jirankiisa ah, dadkii raacay, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen liqawmihim tolkood markay ku yidhaahdeen iyo gaaladay la noolaayeen, innaa anagu bura'aau kuwa beri abaanu nahay, minkum idinka xaggiina beri baan idinka nahay. Sidaasaa fiican gaalka inaad ku tirahdo waxba inooma dhexeeyo, waxba yaraatee aan wadaagayna ma jirto, aduguna gaal baa tahay mabda'aaga baatilka ah, anuguna muslim baanoo jidkii saxdaa baan hayaa. Buraa'au minkum waa inaad waa haddaad yani waxa weye aad tabarteeda iyo awooddeeda ragnimadeeda hayso. Haddaad se baqayso, haddaad inaad iska dhundhumatood iska qarsato qalbiga waxaad ku haysato, waa xaalad kale wey midaas, saas macana. Laakiin marnaba waxaan la ogolayn inaad la jaharto oo tidhaahdo saaxiib baanu nahay, saas saaxiib baanu nahay. Waxaa la yaabay xataa rag wadaada'a baa lisaankooda wuxuu ku badan yahay inuu yidhaahdo gaal gaalnimadiis ka cadday, saaxiib baanu nahay. Marka hormaad saaxiibteen gaalka qashinka? Gaal waxaad la saaxiibi kartaa dhaqan, waxaa idin dhex mari kara mucaamalo adduunya idin dhex mari karta, heshiis adduunyo, wada noolaansho adduunyo, ganacsi baa idin dhex mari kara, laakiin saaxiibtinimo mabda ma idin dhex mari karayo. Saas Allah subxana wa tacala hawshan waa kala gooyey. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyay innaa bura'aau minkum, inaad beri ka tahay waa inaad muujiso, haddaad muujin karto. Haddii markaa isagu awoodda uu leeyaho baqaysana, hadda markaasi waxa weye kolba duruufta taagan ruuxu inuu wax ku qaybsado waa loo baahanya, laakiin marnaba qalbigu inuu tanaasulo maaha. Carabku hadduu suuroobi waayo, qalbiga mabdi'iisu waa inuu qaa'im ahaado, taasi waa laga marmaan. Maxaa yeelay wadalika adcafu liimaan, wadalika adcafu liimaan, walaysa wara'a dalika xabatu khardal min aliimaan. Mar haddaad kufriga ku raalli noqoto, khalaas, marka daa'irat lislam waa ka tagtay.
Kufriga haddaad ku raalli noqoto, laakiin kufriga inaad carab kaga dhawaaqdo hadday dani kalifto lagu qasbo, ama meehe inaad yani shacaa'irtooda muuqda aad ku waafaqdo, ama bacd almacaasi oo afcaal daahira aad gasho si aad naftaada u badbaadiso, xaalaadka noocaas oo kaleeta waa imaan karayaan, laakiin qalbiga xaaladiisu maya. Wataan soo marnay, ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabu min Allah. Saas maana marnaba jacaylkooda iyo rabitaankooda iyo mabaadi'dooda iyo udhowaanshahooda iyo qalbigaaga hadday gasho, iimaan iyo adigu waa isdayseen. Saas maana. Wa mima shayna beri baanu ka nahay tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla ka sakow. Kafarnaa, yani mabaadi'diina iyo dhaqankiina waxaad caabudaysaan iyo asnaamtiinana beri baanu ka nahay. Kafarnaa waan kufrinay, bikum idinka waan idinku kufrinay. Wa badaa waxaana muuqday baynanaa dhexdanada iyo wa baynakum dhexdiinna alcadaawatu cadaawad iyo walbaqdaau cadho, cadho iyo cadaawad baa dhexdeenna taalla abadan weligeed. Wax dhammaanaysana ma aha, wax yani daraf mucayana un inta uu jiro uun laga heshiin doono dhammaan doonto maaha. Hal mar unbay dhammaan karta. Waa goorma? Xataa tu'minuu, ilaa aada rumaysaan, billaahi alla aada rumaysaan waxdahu keligii. Markaad mabda isbedeshaan oo gaalnimada ka timaadaan oo alle keligii rumaysaan, hadda markaasi waxa weeye mabda baa ina walaaleeyo, cadhadii iyo cadaawaddii waa dhammaanaysa. Si kaloo ku dhammaan karta laakiin ma jirto. Saa Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo kuwii raacsanaa baa sidaa yidhi. Ilaa qawla Ibraahiima, Ibraahim odhahdiisii mooyaane oo iyada ku raaci maysaan, liabiihi aabihii uu ku yidhi laastakfiranna, walle dembi dhaaf baan weydiini, laka adiga Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin, wamaa amliku mana hanan karo, laka adiga min Allahi alla xaggiisa shay-an waxba min shayin waxba kaagama hanan karay. Hadalku waa laba jumle, jumlada hore oo midan aan lagu raacay oo tee ah la astakfiranna laka, ama jumlada dambe oo wamaa amliku laka min Allahi min shay waa lagu raacaya. Sababtu waxa weeye nabigeennuba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalintii Safa, buurta Safa uu istaagay, soo saa muna saas maa amliku laka min Allahi min shay, cid aad ilahay agtiisa wax uga qaban karta ma jirto, soo saas ma. Marka tan dambe waa lagu raacaya, laakiin taan lagu raacayna waxa weeye gaal in ilaahay u dambi dhaaf la yidhaha. Ma kana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walaw kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Taa wey macnaha. Ayib, wma amliku laka min Allahi min shay. Rabbanaa rabbiganow calayka korkaagaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka xaggaagaanu anabnaa u noqonay, wa ilayka xaggaagaana almasiiru noqod ku ahaado xaggaagaa loo wada noqon doonaa. Rabbanaa rabbiganow, waa ducada mu'miniinta wey, laa tajcal ha yeelin, laa tajcalnaa ha naga yeelin, fitnatan jirabaad iyo imtixaan ha naga dhigin, liladiina kuwii kafaruu kufriya ha nooga dhigin, waqfir lanaa noo dhaaf rabbanaa rabbiganow, inaka adigu anta adigu alcasiizu baa tahay alxakiimu ee falsan. Laqad kaana waxaa ahaaday lakum idinka fiihim dhexdooda waxaa idin ahaaday uswatun, fiihim Ibraahim iyo dadkii raacsanaa dhexdooda waxaa idin ahaaday uswatun ku dayasho xasanatun oo wanaagsan, liman cid ayay u ahaatay kaana ahaaday yarju llaha mid alla rajaynaya iyo walyawma alaakhira maalinta aakhira ama ka baqaya. Waman yatawalla ciddii jeesato wixii la amray ka jeesada, fa ina Allaha alla huwa isagu alghaniyu midkii kaaftooma weeye oo ka deeqtoon, alxamiidu oo la mahadiyo. Rabbanaa laa tajcalna fitnatan liladiina kafaruu, macnaheedu waxa weeyaan laba macno ayaa lagu fasiraa. Ilaahow gaalada gacanta ha noo gelininoo yayna naga adkaaninoo na dullaysanin, oo dee hadday sidaas samayso way nagu fitnoobiyo waxay odhanayaan kuwani haddii ay waxay ku sugan yihiin uu xaq yahay waa loo hiilin lahaa, ayagiina waa ku fitnoobayaan. Ama ma ahee ilaahow ciqaabtooda iyo dhibkooda mid aan ku fitnowno oo diinta aan kaga baxno ilaahow ha ka dhigin. Saas maana, yani haddiina lagu sallidana ilaahu sabirna waafaji, ama ilaahowba ha nagu sallidinoo gaalo gacan ha noo gelin. Saas maana. Rabbanaa rabbiganow laa tajcalna ha naga yeelin fitnatan jirabaad iyo imtixaan ha naga dhigin, liladiina kuwii ha nooga dhigin kafaroo kufriyey, mid ay imtixaan ay iyagu diinta kaga tagaan dacfiganaga iyo tabardarradanaga, ama imtixaan annagu aanu diintii khatar ku galno oo intayna cadaadiyaan diintanadii ay khatar gasho, ilaahu ha naga dhigin wey macna. Ee kuwo xoog loo sabir loo adkaysi leh ilahu naga dhigin. Waqfir lanaa allow noo dhaaf rabbanaa rabbiganow noo dembi dhaaf, inaka adigu anta adigu alcasiizu baa tahay midka qaalibkee laysku taagi karin, alxakiimu ee falsan baa tahay. Laqad kaana lakum, tii horan baa la soo celiyey, laqad adkayn wey, tii hore alla adkaynaya. Laqad kaana xaqiiqe waxaa ahaaday lakum idinka waxaa idiin ahaaday fiihim Ibraahim iyo kuwa rumeeyey dhexdooda waxaa idiin ahaadoo idinku sugan uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan.
Waa la adkeeyey. Ma dadkao dhan bay ugu sugan tahay? Maye, qaar ka mid a. Liman cid bay ugu sugan tahay, waa badel ijtimaal wey. Liman cid bay ugu sugan tahay dayashadaasi kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya Allaha alle iyo walyawma alaakhira iyo maalinta dambe. Waa tahyiij baa la dhaha. Ma alle iyo maalinta aakharo ruuxii hunguri iyo rajo ka iyo damac, Ibraahim iyo dadkii rumeeye ha ku daydo oo arrintan ku raaco. Waman yatawalla, ruuxii jeedsada oo talooyinka lasoo sheegay ka jeedsada, fa ina Allaha alle huwa isagu alghaniyu waa midka ka maarmo wey, waxba ku fali maayo oo waxba Ilaahay muusan yeelin wey. Alxamiidu ka la mahadiyo weeyo, haddaad adigu ka tagta xataa Ilahay waa mahadsan. Mahaddu waa sifadaada Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay ammaanta macna. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala ali.